Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa oo habeen ciida ah, 1da bisha Shawaal, magaalada Maka waxaa biidni illaahi tacaala inoogu dhici doona kulan, kulankaas oo aynu la kulmayno qeyb ka mid ah mashaayiikhdeenna iyo culimadeenna waaweyn. Sidii iclaanku ku baxay, kulanka waxay ka koobnaayeen culimadu ama mashaayikhda iyo culimadu shan sheekh, laakiin waxay naga cudur daartay oo xanuun uu ku yimi oo yar xanuunsanaya, Ilahi subxana wa tacaala caafiye, Sheekh Cukaashe iyo Sheekh Axmediid. Cudurdaarkaasina uu yimi, waa cudurdaarayna waana una ducaynaynaa. Waxaa kaloo walaalaha uga cudurdaaranaynaa waktigii aan ugu talagalnay inuu kulankani bilaabmo oo dib u dhac uu ku yimi. Sababtuna waxay ahayd zaxmadda macaawa waad dareemi karayseen magaalada ka jirta, zaxmaddaasaa keentay marka in dib u dhacaasi uu yimaado. Ilaa mashaayikhdu diyaar bay ahaayeen waktigoogii. Marka insha Allah taana baarak Allah fiikum, saasaa ula socon doontaan. Kelimaadka aynu culimada ka dhegeysanayno aynu odhan doonaana, waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen inteenna qalin iyo buug sidatana inay qortaan, inteenna kalena mobilada ay note-ka ku qoranno fawaa'idda aynu culimada ka maqli doono iyo cilmiga aynu insha Allahu tacala culimada aynu ka faa'idi doono. Waay, waxaynu insha Allahu tacala iska gudageli doonaa waqtiga maadaama uu kooban yahay, mashaaikhdaynu kelmadda uga bixi doonaa iyo hadalka. Waxaa horeynaya sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bardo aniga waxaa laigu dhiibay, waxaa la yihi kabir kabir, laakiin cilmigu waa inoo dambeeyaa. Marka anigu kelimad uun bilow ah ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kelimadaasina waxaa weeye, Allah ku mahadsan, alxamdu lilah, Ilaahay inoo dhamaystiray Ramadaan, weliba inoogu dhamaystiray inagoo joogna beled ulxaraam, meesha ugu fadliga badan muxuu ahaa meelaha adduunyada Ilaahay uu ka abuuray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay soonkii ha inaga aqbalo, qiyaamkiina Allah inaga aqbalo, Qur-aankii la akhriyay Allah inaga aqbalo, Ilaahayna ha inagu irsaaqo ikhlaas iyo cilmi naafica. Allah ha inagu irsaaqo cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh oo aan kibir lahayn, oo iimaan iyo khayr iyo ikhlaas leh Allah idin siiyo, anana Allah noo dhamaystiro.
Hayna wada siiyo.
Ya.
Hayna wada siiyo.
Dhalinyarada ka midta adigu.
Isku xun baynu.
Waa garta. Marka baaraka Allah fiikum ikhwaani. Horta in uu sheekhu bilaabay ahayd oo ana aan tacliiqiyo, tacliiqa ku fiicnaan kuma fiicni muxuu ahaa kelimaadka irtijaalka ah, maxaa yeelay badeecadeeda iska yar. Laakiin haddii uun la yidhaahdo talow maxaad odhan lahayd nimanka dhalinyarada ah, waxaan idin leeyahay kow, hadalkayguna ma aha hadal lasoo diyaariyey. Marka waxa weeyaan waa qubane, qubane ma taqaanaan, waxaa hadalla muxuu ahaa iska la yiri wey. Horta cimrigiina dhaqaalaysta, cimrigiina dhaqaalaysta, sababta oo cimrigiinu waa qaali wey. Dad badan oo duulaan ku ah cimrigiinana waa jiraan oo raba intaynaan baraarugin inay idinka faa'idaystaan. Marka intaad nooshihiin wixii la idin abuuray ku mashquula. Wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun, saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Waxaan idin abuuray cibaado, soo ma garanaysa.
Cibaadada ha lagu mashquulo. Cibaadadaasna sida loo sameynayo nabigaa loo soo dhiibay alayhi isalaatu wasalaam, oo la yihi dadka bar. Marka adigu wax aad iska samaysanaysa maaha. Ya tusaalena waxaa noogu filan laba xadiis. Mid wuxuu ahaa inuu rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam, wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka salaadii Nabi Maxamed baa lagaa rabaa alayh isalatu wasalaam. Xajkana waa tii uu yihi rasuulku alayh isalatu wasalaam, khuduu canii manaasikakum. Marka alla caabud, sidaad u caabudaysana waa inaad ka qaadataa Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Cibaadadana de waxaa ugu sarreeya tawxiidka. Tawxiidka ayaa ugu sarreeya oo maaragtay qolyahan Ingiriiska waxay yahaan the peak ya of the iman is tawxiid bay yihahdeen, maogtahay. Marka tawxiidka ugu sarreeya, tawxiidkaas marka lagu dadaala la rabaa, cilmiguna kaaga baahan yahay in la barto oo la faafiyo adigoo Ilaahay dartii ula jeeda. Acmaasha kalena de waxaa ugu weyn salaada. Salaadda aada loogu dadaalo, oo sidii hadda loogu dadaalayay waad aragteen sida loo yani maarata muxuu aha loogu tartamayey salaada, in muxuuha xarabka lagu soo tukado, kii aan ku tukanin inuu meelaha kale ku tukado oo maaragtay muxuuha cararo oo safka hore ku dadaalo intii tabartiisa ah. Shantii waqtiba waa la dadaalayay. Marka waxaa la rabaa haddii soonkii uu dhamaaday marka in aada iyo aad lasii wado, la daa'imo, istimraariya loo baahan yahay. De halkaa anagu cilmi kuma hayna meelahaan deganahay, waxaan idhahdaa Ramadaanku waxaa weeyaan MOT. MOT ma maqasheen? Baabuurta marka muxuu ahaa in la kaxayn karayo MOT waa la mariyaa. De Ramadaanku waa MOT. MOT waad maraysa si aad 11kii bilood ee soo socday aada u shaqaysato de, oo aad muxuu ahaa Ilahay ku caabudo subxaana wa tacaala si saxa. Waxaan kaloon ku tilmaami jiray Ramadaanku waa service stations. Service station ma garanaysaan? Waxaa weeyaan meelaha muxuu ahaa motorwayga ah, markii waxoogaa la socdo ilaa 50 laba muxuu ahaa intaasoo mayl, meel baa ku taalla cuntada laga cuno oo biyaha laga cabo, oo haddii muxuu ahaa bensiinka uu kaa maaragtay gabaabsi yahay aad ka shubato. Ramadaanku waa saas, inaad iscabaysaa la rabaa ilaa 11kii bilood ee soo socday si aad maaragtay u socoto. Marka waxaan u baahannahay marka Ilahay in la caabudo, in lagu caabudo sunnadii rasuulka alayhi isalaatu wasalaam. Qodobka saddexaad in ku dari lahaa waxaa weeyaan dadka ku talagalay inay Ilaahay caabudaan oo rasuulka alayhi salatu wasalaam sunnadiisa ay ku caabudaan waa walaalo. Ilahay wuxuu yihi inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniintiihi waa walaalo. Walaalnimo ka adag ta dhiigga. Ta dhiigga waa lagu kala tegi karaa, lakin ta laguma kala tegi karo. Allana subxaanahu watacaala midnimadaas waa adkeeyey, amarna waa ku adkeeyey, ficilna waa lagu adkeeyey. Oo haddee saxaabadii Nabi Maxamed waa mideeyey. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Dad yahow mu'miniinta ah, qabsada kitaabka Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsada oo ha ku kala tegina. Kow, meeshaa waxaa ka muuqata dadka mu'miniinta ah in ay qabsadaan kitaabka Ilaahay wadajir oo aanay ku kala tegin oo aanay ku qaybsamin. Aayadda ka dambaysa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayaddaasi waxay sheegaysaa in tafaruqu uu keeni karo dadka inay cadaab galaan. Ulaaika maxay tahay? Waa kuwa ku kala tegay diinta Ilahi subxana wa tacala, cadaab bay gelayaan, mara cadaab cadiim ayay leeyihin. Saddexdaa masalo, mid waxa weeyaan tawxiid, midna waa sunna, midna waa jamaaca, in dadka muslimiinta ay jamaaco waaxid ahaadaan. Marka haddii intaa aada qaadataan, ikhlaasna aad ku kabtaan iyo cilmi, cilmi iyo ikhlaas, rajana idinkuna waa badbaadaysaan. Waxaana laga yaabaa inaad sabab ugu noqotaan dadka kale inaad badbaadaysaan oo aydnan kibrin oo aydnan isxariifinin. Oo salafiyadu waa wax aada u macaan oo macnaheeda uu yahay in sidaa la yeelo oo la raaco nabigii calayh isalatu wasalaam iyo saxaabadiisa la raaco weeyaane. Marka aada nicmadaa hesho ha kibrin, dadka kalena ha quurhsanin, bal waxaad ku dadaashaa inaad dadka kalena aada salafiyiin ka dhigto oo aad u dhimriso oo maaragtay muxuu ahaayey haddii waa iska dawo, waa dawo maaragtay u baahan shaqo, waa dawo saxa oo jannada lagu gelayo, waa garad soo maha, laakiin shaqay u baahanta. Shaqadaasina naftu ma ogola oo shaydaanku ma ogola. Marka adiguna u sabir, dadka kalena u jilci oo u macaanee.
Sida carruurta kale dawada loo siiyo kale loogu daro muxuu aha xoogaga sonkorta ah, soo ma garanaysa? Marka dadaala in sha Allahu tacaala, baaraka Allah fiikum. Anigu intaasaan idin odhanayaa, sheekhaan u dhiibaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa salama tasliiman kasiira. Walaalayaal, intan oo dhan oo soo cimraysatay oo weliba cumratun fii Ramadaan, Ramadaan gudaheed cimro la timi oo wada dhallinyaro ah, khaalibkoodu waa khayr cadiim, waa khayr aada weyn. Iqbaal badan baa jira oo khayrka la qaabila. Ramadaantuna waa mawsim khayr oo bilaha kale waa ka mudan tahay, waa ka fadli badan tahay. Waa bishii soonka, waa bishii qur'aanka, waa bishii sabirka, waa bishii qiyaamka, waa bishii acmaal badan oo khayra aada iyo aad yacni looga faa'iidaysto. Waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen kastoo Ramadaana in dad naarta laga xoreeya ay jiraan. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Habeen kasta gudaheed oo Ramadaan ka mida naarka xorayntaasi waa dhacdaa. Ramadaan hadda baxday, wixii gafa aynu kula nimi iyo dembi ah Ilaahay naga dhaafo,
Allahuma amiin,
wixii xasanaad iyo khayra eenu la nimi Ilaahay naga aqbalo.
Allahuma amiin.
Qabuulka Ilaahay baa haya. Sida loo kala camal badan yahay kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay qabuulku sida markaa taqwada loola kala yimi. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa oo qura kuwa muttaqiinta. Taqwada waxa uga horeysa ataqwa min ashirki, in la yska ilaaliyo gaalnimada oo ikhlaas iyo tawxiid lala yimaado, waa aslu taqwa. Taqwada furuucdeeda waxaa soo gelaysa, waxay kala leedahay asal iyo farace. Waxalla wixii dunuub iyo bidaca, hadday kabaa'ir tahay, hadday bidcooyin tahay, hadday sakaa'ir tahay, in la yska ilaaliyo oo la yska dhowro. Haddii lagu dhacana laga toobad keeno, xagga Allah loo noqdo. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Xagga Allah u toobad keeno, u soo noqda mu'miniiney. Waa amar. Ayuha almudnibuun lama odhan. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ahluiimaanka o dhan baa towbada la amray. Marka waa in xagga Allah loo noqdaa. Waa la gefayaa, waa la dembaabayaa, dembigii waa in laga toobad keenaa. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Bini aadamka dhammaantii waa dembi badan yahay. Wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Kuwa dembiga badanna waxa ugu wanaagsan kuwa toobadkeenka badan, oo wax kastay ku dhacaan oo dembi ah ka toobad keenayo xagga Allah u noqona. Jacalana allahu minhum. Acmaasha khayrka ah Ilahay hanaga aqbalo. Qofku hadduu wanaag la yimaado inuu iscajabiye ma aha. Waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, cimro la timi, qiyaam baad la timi, qiraa'aad la timi, soom baad la timi, yacni dikri badan iyo yacni ducaad la timi, maa sha Allah. Inuu iscajabiyo is yidhahdo markaysa waxa jannada waa orod, arrinka noocaas waa qalad. Qofku waa inuu ku sugnaadaa bayna alkhawf waalrajaa, cabsi iyo rajo labadaa dhexdood waa inuu taagnaadaa. Waxyaaluhu ka baqaayo waxaa ka mida in laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, waa kuwa bixinaya waxay bixinayaan iyaga oo qalbiyadoodu baqaya. Maxay ka baqayaan? In laga aqbali waayo ka baqayaan. Sida xadiiska Imaam Axmed soo wariyey min xadiisi Caaisha uu tilmaamaayo inay Caaisha rasuulka weydiisay sala allahu alayh wasalam, yaa rasuul Allahi, kuwan baqayaa ahuwa arajulu aladii yasriqu wa yaznii wa yashrabu alkhamra? Ma ninka waxadaya ee sinaysanaya ee khamrada cabbaya kuwan baqaya? Laa ya binta Sidiiq, maya, kuwa ma aha. Kii rumaynta badnaa tii uu dhalayey ma aha kuwa. Bal huwa arajulu yasuum wa yaquumu wa yatasadaqu wa yakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa nin soomaya oo qiyaam u kacaya, salaad u kacaya, oo wax sadaqadaysanaya, oo haddana ka baqaaya in laga aqbali waayo. Xadiiskaa Sheekh Albani waa taxsiininaya, xasanahu alalbaniyu raximah llah. Aayadda lafteeda maxaa ka muuqata? Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Lama sheegin macaasiya dembiye ay la yimaadeen. Waxaa la sheegay wanaaggay la yimaadeen, haddana waxaa la sheegay qalbiyadoodu inay baqayaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawfkiiyo tamci baa la israacinaya iyagoo acmaashii wanaagsan la imanaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Ma mid markaa Allah ateecaya oo khushuucaya oo aakhiro ka baqaaya? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima, Saacadaha habeenkii buu Ilaahay ateecayaa ama khushuucayaa ama cibaado markaysaa u taagan yahay. Qunuudku macaani badan buu u soo arooraa, minha alkhushuuc wa minha altaaca. Taaca ka mida, khushuuc baa ka mida, 10 macno in ka badan baa loo sheegay. Aman huwa qaanitun ay mutiicun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman. Wuxuu Ilaahay ateecayaa ama khushuucayaa saacadaha habeenkii iyo maalintiiba, xaaluu sujuudsan yahay iyo xaaluu taagan yahay. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, aakhiruu ka baqayaa, naxariista rabbina waa rajaynaya. Naxariista Ilahay ka quusan maayo, waayo in naxariista Ilahay laga quustaa waa min kabaa'ir dunuub. Inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. In cadaabka Ilaahay laga baqi waayaa waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahy. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay waxaa ka baqi waaya dul khasaaray. Ya waa inuu qofku markaa ka baqaa cadaabka Ilaahay, waa inuu ka baqaa in laga aqbali waayo camalka saalixa, waa inuu ka baqaa khaatimada, waa inuu ka baqaa munaafiqnimada. Ibnu Abi Mulayka taabiciga la odhan jiray waxau yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi, ma minhum axadun yaquulu ana cala iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya asarka isagoo mucallaqoo majzuum ah uu jasminaya. Taabiciga Ibn Abi Mulayka waxau yidhi: waxaan soo gaadhoo soo haleelay 30 saxaabadii nebiga calayhi asalaatu wassalaam ka mida, dhammaantood waxay naftooda uga baqayeen munaafiqnimo. Armaad munaafiq tahay. Cumar bnu Khadaab baa u tegaya Xudayfa. Hadda Cumar wuxuu haystaa shahaada min arasuul sala allahu aleyh wasalam, shahaadadu ayay ka soo fushay nabiyullaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam: casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, uma dakara baaqiya alcashara, wa Cumaru fi ljanna. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam Cumar inuu ahlu janno yahay. Arlada korkeeda iyadoo uu soconaayo Cumar baa loogu bushaareeyey jannada shaksan, shaksi ahaan baa loogu bushaareeyey. Manaaqib kale iyo fadaa'il kaluu leeyahay. Ya ina ashaytaana layafraqu minka ya Cumar, xadiiska saxiixa. Shaytaanku Cumarow wuu kaa baqaa. Maa ra'aaka ashaytaanu saalikan fii fajin ilaa salaka fajan hayra fajik, xadiiska saxiixa. Shaytaanku kuma arko Cumarow adoo dariiq maraya inuu dariiqaan dariiqaaga ahayn markaa shaytaanku qaado mooyaane, xataa dariiq kula mari maayo, iska daa wax kale. Xadiiska Tirmidiga: low lam ubcas fiikum labucisa fiikum Cumar, haddaan aniga laysoo diri lahayn Cumar baa lasoo diri lahaa. Intuu fadaa'il haystaa. Markaasuu Xudayfe u tegay uu leeyahay: nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintu kuu sheegay ma igu daray? Ka war, yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, nafteeda munaafiqnimo ma uga banaa? Ibn Abi Mulayka muxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi, ma minhum axadu yaquulu inahu cala iimaani Jibriil wa Mikaa'iil. Kama mid ahayn saxaabadaas shaksi odhanaya yani waxaan ku suganahay iimaankii Jibriil ama iimaankii Mikaa'iil, siday qolyaha murji'adii yidhahdaan. Axad sidaa yidhahdaa saxaabada kuma jirin. Ya idan dariiqii saxaabada iyo dariiqii murji'adu qaaday waa kala laba dariiq. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Dariiqay mareen iyo dariiqa marka waxa weeye dadka markaa inxiraafay ee dacwaddii saxaabada ka weecday ay mareen waa kala laba dariiq, bariya bogaxoo kale ka kala dhigayi. Xasan Al-Basri waxau yidhi: man lam yakhaf innifaaqa cala nafsihi fahuwa munaafiq. Waa culamaau taabiciin buu ka mid ahaa. Ya kaan naftiisa munaafiqnimo uga baqini isagaaba munaafiqa. Yani nifaaqii baa qaybsamo oo nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali buu u qaybsamaa. Hayse odhan adigu ictiqaad jaazimaad ku sugan tahay, xaggee nifaaq kuu soo maray? Waxaa jira baab kaloo ballaadhan oo maxay ah? Nifaaq camali. Nifaaq camali aa jira. Arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kanat fiihi khaslatu minhuna kanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha. Afar khaslo qofkay ku sugan tahay munaafiq baraxla buu noqonayaa. Waxaa loo jeedaa munaafiq camali, nifaaqan camaliya, kaasaa loo jeeda. Ida xadasa kadab, wa ida atumina khaan, wa ida caahada gadar, wa ida khaasama fajar. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam afar khaslo qofkay ku sugan tahay munaafiq baraxla buu noqonayaa. Kay khaslo ka mida ku sugan tahay, sifo ka mida afartaasi ku sugan tahayna, sifo munaafiqnimo ka mida ku sugan. Riwaayaadka qaarkood waxay ziyaadinayaan wain sallaa wa saama wa zacama anahu muslim. Afartii buu nabigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam.
Hadduu sheekeeyo been buu sheegaa buuhi. Haddii la aamino waa khiyaameeyaa. Hadduu ballan qaado waa buriyaa. Hadduu doodana waa xadgudbaayo, fujuur iyo fisqi buu ku dhacaa. Waa afar khaslo, waa umuur camaliya. Marka dee baab ballaadhan baa jiro nifaaq camali ah. Sifooyinkii munaafiqnimada haddii wax ka mida lala yimaado, nifaaqii camaligaa wax ka mida lagu dhacay, nifaaqii camaliga ahaa wax ka mida ayaa lagu dhacay. Saas aawadeed waa in nafteena munaafiqnimo uga baqnaa, waa in Ilaahay ka magan gallaa nifaaqa, waa in nafteenna tafniidnaa, waa in marka cadaabka Ilaahay aynu ka baqannaa. Camalka saalix aynu la imanayno aan rajayno in laynaga aqbalo, laakiin ma hubno in laynaga aqbalaayo. Iminka dadka qaarkood waxay sameeyaan marka ay shay wanaagsan la yimaadaan, waxaa laga yaabaa masjid inuu dhiso oo dabeedna yidhahdo jannadii waa orod. Waxaa laga yaabaa xaj inuu la yimaado oo yidhahdo dembigu waa mulukh. Waxaa laga yaabaa acmaal kaloo wanaagsan inuu la yimaado oo dabeedna markaa iska goosto in markaa wanaaggaa uu la kulmaayo. Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Xadiiska saxiixa. Ku kastoo xajiya oo aan markaa galmo kula iman xajka ama aan cayi afxumo kula iman, labada tafsiir baa lagu fasiraya, wax faasiqnimo iyo dembigana aan kula iman xajka gudihiisa, rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh, dembiyadiisii wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay dembi uu ka ahaa. Laakiin miyaa lagu kaaftoomay man xaja rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh? Intaa keliya miyaa la yidhi? Maya. Maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay falam yarfus walam yafsuq. Shardi. Shuruuddaasi waa inay dhan tahay. Haddaan shardiyadu dhammayn, jawaabu shardiga lama helayo. Ya jawaabu shardiga helitaankiisa wuxuu ku xidhnaanayaa shardiyada laysku ladhay ee laysku cadfay, laysku lamaaneeyey in la wada helo. Tusaale, nin hadduu yidhaahdo isagoo haweenaydiisi la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: in kharajti ila asuuq ama in saafarti ilaa Hargeysa wa kallamti fulanan fa anti taaliqun. Haddaad Hargeysa u safarto, in saafarti ilaa Hargeysa wa kallamti fulanan fa anti taaliqun, goormay furmaysa? Hargeysa waa u safartay, lakiin hebel lama hadlin, ma furantay? Hargeysa u safartay, in saafarti ilaa Hargeysa wa kallamti fulanan, taasi ma furin maa tidhahdeen, soo ma? Waaye Hargeysa umay safrin, hebelkii baa guriga soo hormaray, gurigaasina kuma yaalla Hargeysa, halkaasay kala hadashay, ma furantay? Waayo shardi waxa isku lamaan maxay? Laba shardi inay israacaan. Labada shardi markaa waa maadaama la ysugu cadfay, labadu haddaynay wada dhicin jawaab shardiga la heli maayo. Ya wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni, waa ka saaxib almaraaqi odhanaya. Waa masala usuuliya. Haddii markaa laba shardi oo isku ladhan wax laga sababeeyo, wuxuu ku dhacayaa labada shardi in la wada helo. Haddaan labadii shardi la wada helin, ya jawaab shardiga la heli maayo. Usoo noqo xadiiska: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummu. Ya hadduu fisqi la yimi laakiin uu xajiyey, ma helaya rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh? Ma helayo. Sababtu maxay tahay? Shuruuddii ma dhammaystirna, shuruuddii ma dhammaan. Marka qofku inuu iska qoondaysto ma aha oo uu yidhahdo ilaaba ilaa hadduu masjid dhiso jannadii waa orod. Waayo camal kastaba qabuulkiisu wuxuu ku xidhan yahay maxay? Alikhlaas waalmutaabaca. Ya wuxuu kaloo ku xidhan yahay qofku iimaan inuu ku dhinto ayuu ku xidhan yahay. Waa inuu muumin yahay markuu camalka la imanayo, waa inuu ikhlaas iyo mutaabaca la yimaadaa oo camalkan Ilaahay dartii ula yimi, qasad kale aanu ka lahayn. Cid isku tus, isku maqashii, sharaf agtooda kaga hel, muraadkiisa waa inaanu ahayn. Cid keliya Allah waa inaanu uga wada jeedin oo ula wada qasdayn. Mar labaadka waa inuu nebiga ku raacay oo camalkani aanu ahayn bidco. Ya man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Maxaa shardiya? Wahuwa mu'minun. Wa huwa mu'minun waa maxay? Waa jumla xaaliya. Waawga waxaa la yidhahdaa waawulxaal. Ku kasta oo camal wanaagsan sameeya, min dakarin oo lab ahaaday, aw unhaa ama dhadig ahaaday, wa huwa mu'minun, wuxuu camal wanaagsan la yimi, walxaal huwa mu'minun, isagoo muumin ah. Maxaa baxday haddaanu muumin ahayn? Qaacidadu maxay tahay? Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Waa qaacido. Xaalku waa wasfun lisaaxibihi, saaxibulxaalku sifo u yahay, qaydun licaamilihi, shardi wuxuu u yahay caamilulxaalka. Xaalku wuxuu u baahan yahay caamilulxaal iyo saaxibulxaal. Saaxibulxaalku waa ka laga xaalaynayo.
Caamilulxaalku waa ficilkan camila ah, saaxibulxaalkuna waa faacilka markaa camila oo huwa ah oo manka u noqonaya. Waa ka xaalku uu isaga u dhacayo ee sifada u yahay, sifu isaga u noqonayo. Camalkaa waxa u shardiya bisharti waa inuu muumin yahay. Qaacidada maxaa ka dhalanaya? Bisharti markuu camalka samaynaayo waa inuu muumin yahay. Wa huwa mu'minu walxaal, wuxuu camalka la yimi oo sameeyey, walxaal huwa mu'minu, isagoo muuminuu sameeyey, isagaan muumin ahayn baa baxday. Waa barkamataal. Mar labaadkana waa inuu iimaanka ku dhintay. Camalkuna saalix noqon maayo haddaanu ikhlaas iyo mutaabaca lahayn. Oo Fudayl ibnu Ciyaad muxuu yidhi markuu aayadda fasirayay: ayukum axsanu camala akhlasuhu wa aswabuhu. Qaaluu yaa abaa caliyin ma akhlasuhu wa aswabuhu? Abaa caliyow, akhlasuhu wa aswabuhu maxay tahay baa lagu yidhi. Qaala ina alcamala ida kana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, waida kana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, xata yakuna khaalisan sawaaba, waalkhaalisu an yakuna lilah, walsawaabu an yakuna cala sunna. Faqaala salafiya, imaam min a'immati salaf baa sheegay, wa Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi axsanu camalan muraadka looga jeedaa waxay tahay wa akhlasuhu wa aswabuhu, ayukum akhlasu camalan wa aswabu camalan baa macnuhu u dhacay. Lama odhan aksaru camalan, kiina camal badan, lakiin maxaa la eegaya? Axsaniya laa akhariya. Axsaniya camalka qualitigiisaa la eegaya, ya axsaniya la eegaya. Ayukum axsanu camala. Axsannimada maxaa lagu soo saaraya? Axsannimada laba shay baa lagu soo saaraya, akhlasuhu wa aswabuhu. Muxuu ku fasiray? Camalku hadduu khaalis yaho aanu sawaab ahayn la aqbali maayo. Sawaabku waa inuu sunnada ku sugan yahay. Hadduu sawaab yaho aanu khaalis ahaynna la aqbali maayo. Khaaliskuna waa inuu lilaahi yahay, ilahay dartii keliya mid loola yimi waa inuu yahay oo loo sameeyey liajli illah. Sawaabkuna inuu yahay cala sunna, sunnada nebiga mid ku fadhiyo ku qotamo waa inuu yahay. Hadda ma aragtaa intaa maxaa raacda? Maxaynu soo sheegnay waa inuu marka hore muumin yahay, mar labaadka camalku waa in ikhlaas iyo tawxiid lagu sameeyaa, mar saddexaadka waa in markaa sunnada uu ku qotomaa ku fadhiyaa oo bidco ka maran yahay, mar afraadka waa inuu iimaan ku dhintaa, ila haddaanu iimaan ku dhiman camalkiisu waa buraya. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Hadda marka ku kastoo diinkii ka laabto ka ridooba ya oo dhinta isagoo yani markaa yani gaala dhinta, fayamut wa huwa kaafirun, wuxuu dhintay isagoo gaala, camalkiisu waa burayaa ifii aakhiraba, finish eber, waxba ma jiraan wey. Marka waa inuu iimaan ku dhintaa. Afartaa arrin marka la helo camalkaas wuxuu noqonaya maqbuul. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Culammadu waxay yidhahdeen bacdu almuxaqiqiin camalka laftiisa waa inuu rabbi kaga baqay. Culamada qaar waxay odhan jireen inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin waa kuwa markaa shirkiga ka maran. Lakiin shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi sababku waxay tahay shirkiga keli inuu ka maran yahay kuma filee, fi lcamal nafsihi waa inuu rabbi kaga baqaa oo taqwo kula yimaadaa. Shuruudihii aynu sheegnay inay dhammaystiran yihiin baan camalka inuu taqwo kula yimi caddaynaayo. Saas aawadeed shirkigii waa marduud. Ana aghna shurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Xadiisulqudsiga markaa saxiixa ku soo arooray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ilahay ka soo wariyey. Nebigu wuxuu ilaahay ka soo wariyey inuu Allah yidhi ana aghna ashurakaa'i can ishirki, wadaagayaasha ka ugu kaaftoonka badan ee ugu maarmi og baan ahay shirki saan uga maarmayo uga kaaftoomaayo. Faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Ku kastoo camal sameeya camalkaasoo cid kale uu ila wadaajiyey isagiyo wadaaggiisaba waa ka tagaa, yacni ma aqbalay, waa radiyaa haakada. Marka wax alla wixii shirki ah kiisa weyn iyo kiisa yariba waa marduud wa hayru maqbuul. Bidcadiina waa marduuda, waayo haddii sunnadii khilaafto waxay noqonaysaa bidco. Khudbatulxaaja waa maqlayseen sheikhu markuu ku furfurtay, ya iyaakum muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidac wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darisiiyey, bimacnaa diinka lagu soo darisiiyey. Adduunyada in wax lagu soo darisiiyo la diidi maayo. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo. Marka adduunyada ikhtiraacaad cusub in lagu soo kordhiyo la diidi maayo, bisharti waa inaynay xaaraan ahayn. Sidaas aawadeed diyaaradaha iyo tareennada iyo moobilada iyo saacadaha iyo markaa laabtoonnada iyo kombuyuutarada iyo warshadaha yacni la soo darisiiyey mamnuuc maaha. Waxay soo gelaysaa antum aclamu biumuuri dunyaakum.
Waxaa la eegayaan qawaacidda shareecada marka loo eego wax xaaraantinimeynaya inayna jirin, teed waxay noqonaysaa cala alibaaxa. Wasakhara lakum ma fi asamaawaati wama fi alardi jamiica minh, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Khalaqa lakum, sakhara lakum, lakum maxay faa'idaynaysaa laamku? Inay dadku ku intifaacaan daraaddeed in loo abuuray, in loogu sakhiray. Hadda maarta wax allo wax arlada ku sugan. Waatay culamadu yidhahdeen alaslu fi alashyaai alibaaxa, ama alaslu fi alashyaai annaaficati alibaaxa. Ashyaada naafica ah ima nafcan khaalisan wa ima nafcan raajixan, waxa u asala ibaaxa u asala. Waxaan loo jeedaa ashyaada marka adduunyaa loo jeeda, cibaadaadka maaha. Alcibaadaat alaslu fiiha alxadr, cibaadaadka waxaa u asala manci, diidma la diida, oo shay markaa daliil baneeyey unbaa rabbi lagu caabudi karaa. Waa in Nebi Maxamed lagala kulmay uu yahay cibaadadaasi mid Nebi Maxamed lagala kulmay waa inay tahay. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaa loo jeedaa fi ddiin, waxaa kala duwan fi dunya iyo fi ddiin baa kala duwan. Diinka wax cusub in lagu soo darriisiiyo aan daliil lahayn lama rabo. Hadda marta ama ashyaada la soo darriisiiyey hadday daliil leedahay iyada markaa la diidi maayo. Masalan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa daliil looga hayaa, waxay noqonaysaa mid fasaxan bay noqonaysaa. Wakada almasaalix mursala ashyaada la yidhaahdo bidawaabitihaa, iyaduna bidca waa ka baxaysaa, mamnuuc maaha. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay qoreen yacni qur'aanka musxafka oo dhammaystiran bay qoreen, laakiin qur'aanka in la qoraa daliil bay leedahay. Ya laa taktubuu canii hayra alqur'aan faman kataba canii hayra alqur'aani falyamxuh, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey fii saxiixi Muslim. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka waxaan ahayn ha iga qorina, ruuxu iga qora qur'aanka waxaan ahayn ha masaxo. Idan qur'aanka in la qoraa laha aslu asiil. Saas aawadeed nebiga marka loo waxyoodo calayhi salaatu wasalaam, nebigu Zayd buu yeedhi jiray, markaasuu odhan jiray qor, Zayd ibnu Thaabit, markaasuu qori jiray. Haddaa musxaf keliya muxuu nebigu u kulmin waaye? Wuxuu ugu kulmin waaye dee waxyigaa socday. Waxaa la yaqiinsaday waxyigu inuu go'ay bimowti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, laakiin intii hore lagama aamin qabin qur'aan dambe inuu soo dego. Ya saas aawadeed baa saxaabadii khulafadu iyo asxaabtii kaleba ku kulmeen oo ku ijmaaceen qur'aanka in la qoro musxaf keliya lagu kulmiyo. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid. Marka sunnihii rasuulka iyo sunnadii khulafadii waa tahay. Ta kale ijmaca saxaabadu waa xuja sharciya, xuja sharciya. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala xaqi laa yadurhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirka ah sixaax iyo sunanada iyo keyrkood ba soo wariyeen, dhowr iyo toban saxaabi baa laga soo wariyey. Daa'ifo ummadayda ka midi kama zuulayso casri cusuurta ka mida, macnuhu dhacaya inay xaqa ku sugan yihiin. Daa'ifatu saxaaba waxay ku ijmaaceen qur'aanka qoraalka la qorayo musxafa lagu kulminayo. Idan waa xuja sharciya, laysa bibidca, laysa bibidca. Oo hadda xadiiska nebiga in la qoraa miyaynay noqonayn markaa iyadu bidco? Faman kataba canii hayra alqur'aani falyamxu, halkaa ka maraysaan. Waxaa la odhanaya iyada lafteedu asal bay leedahay. Asalkay leedahayna waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood oo ka qori jiraa jira markaa xadiiska ka qori jiray, oo uu ka mid ahaa Cabdullahi bn Camr bn Alcaas, ilaa Quraysh ay ku yidhaahdeen, bacdu lquraysh ay ku yidhaahdeen, nebiga wax kastuu ku hadlo miyaad qoraysaa, iyadoo nebigu bashar yahay oo uu cadhoonaayo oo wakhtiga cadhada iyo wakhtiga markaa raalli ahaanshaaba u hadlayo. Markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi carabka intuu u tilmaamay, kaa waxaan xaq ahayne kama soo baxaane qor, qor. Xadiiskan ahlucilmiga qaarkood waa quweeyey. Waxaa kaloo ka mid ah uktubuu liabi shaah. Saas aawoodee ahlucilmiga waxay yidhahaan xadiiskani waxay u ahaa Muslim saxiixa ku soo wariyey ee sheegaya laa taktubuu canii hayra alqur'aan, waxay ahayd marka awalkii, saas aawoodee waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay xadiiskana qoraalkiisu inuu bannaan yahay. Bacdu ahlicilmina jamcigay mareen oo waxay ku xambaareen faman kataba canii hayra alqur'aani falyamxu, waa qofkii saxiifad keliya ku wada qoraayo. Axaadiis kalena waxay ku xambaareen haddii markaysaa laba yani waxoo kala duwan lagu kala qoraayo, waa si qur'aanka iyo xadiisku aynay isugu khaldamin baa la diidayey. Marka waxa uu ku saabsanaa marka mawdic keliya lagu wada qoraayo ama xaashi keliya ama harag keliya ama markaa loox keliya lagu wada qorayaa la diidayey, laakiin haddii markaysaga wax kala duwan lagu kala qoraayo taa lama diidayo. Culamada qaarkoodna ariiqu ljamci bay mareen, culamada qaarkoodna ariiqu naskhi bay mareen. Alkhatbu sahlu. Saas aawadeed shaygii daliil leh walow diiniba ha ahaadee iyagu bidca ma soo gelayo. Bidcadii waa marduuda. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Xadiiska Muslim saxiixa kuso wariy min xadiis Caaisha. Ku kastoo camal sameeya camalkaasoo amarkayaga aan waafaq. Amarkayaga waa maxay? Amarkayaga waxaa loo jeedaa waa amru ddiin. Laba amar baa jira, amru dunyaa iyo amru ddiin. Amru dunya muxuu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Antum aclamu biumuuri dunyaakum.
Man axdatha fii amrina, amarka uu isu tiirinaya waa maxay? Ma amru dunya mise amru diin? Waa amru diin. Amru diin baa nabigu isu tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Amarka yaga diinka ka ku soo darisiiye waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun calayh, waa mid lagu radinaya aan laga aqbalay. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa dawaabidaas, aada looga taxadiraa bidca. Bidcooyinku waa badan yihiin. Siraatu lmustaqiim baa jira, subul ka weecatayna waa jirta. Wa ana hada siraatii mustaqiiman faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Siraat ullah waa toosan tahay, waa quman tahay. Subusha ka weecatayna way ka qalloocdaa oo yacni xagga iyo xaggay uga baydha. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuudna waa fasiraya, khata rasul lah sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali, qala hada siraat llahi mustaqiima wa hadihi subul cala kuli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Xadiiska Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo khayrkood soo wariyeen, ahlucilmi badanna ay quweeyeen, wuxuu sheegayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam layn toosan sidaa u jeexay, khad mustaqiim ah, khadad yaryar buu xagga midig iyo xagga bidixna uga jeexay. Yani nebigu usluubka dadka wax u bari jiray asaaliib badan oo kala duwan ayuu dadka wax u bari jiray, ugu sheegi jiray. Waxaa jira risaala mufiida oo uu qoray Doctor Fadli Ixsaan Ilaahi Dahiri ay walaalo ahaayeen, oo asaaliibu tacliimi nabiy sala allahu aleyh wasalam ku saabsan, usluubada nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax u bari jiray. Mar odhaah buu ku barayey, mar calaa sabiili su'aal buu u weydiinayey, markay garan waayaan buu uga jawaabayey, mar waxa weeye amhaal iyo tusaalayaal buu usoo qaadi jiray, mar ficil ahaan buu u bari jiray. Inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii. Mimbarka korkiisuu nebigu ku tukaday, ficliyan buu salaaddii u tusayey say ficil ahaan ugu arkaan. Hadda marata markaasuu waxaan sidaa u sameeyey si ay ugu dayataan oo salaadaydana a u barataan. Mar khadad buu u jeexayey layman ya, mar waxyaalo kale ugu tusaalaynayey, mar tirooyin buu u sheegayey, toddobaa sidaasa, yacni labaa sidaasa, saddex baa sidaasa, shan baa sidaasa, yacni waxa cadadu u sheegayey. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila diluh, ijtanibu sabca almuubiqaat. Hadda marta alkabaa'iru tiscun, xadiiska Abu Daawuud uu isoo wariyey. Marka tirooyin buu u sheegayey. Tirooyinka waa maxay? Waa si loo qabto. Cadaduu mar ugu sheegaya, marba si, marba usluub. Marka xadiiskan maxaa ku sugan? Khuduud buu hadda markaa nebigu u jeexaya. Hadda maarta haddii macallin wax kuu sharxaayo oo sabuuraddii kugu sheego khadad oo yidhahda khadkaasina waa caynkaa, khadkaasina waa sidaa, khadkaasina laynkaasina waa sidaa, laynkaasina waa sidaa, laynkaasina waa sidaa, soo aad loo fahmi maayo. Ya marka afka keliya laga sheegay iyo marka laymanka loo jeexo oo khariidadii halkaa laga tuso, soo ma kala xeel dheera. Khata rasul lahi sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali, khad toosan, layn toosan buu jeexay. Waddada Ilahay waa toosan tahay. Hadda marta khadad yarana xagga bidix iyo xagga midig buu uga jeexay, waa khadad yaro badan. Wa hadihi subul walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, soo aayaddu sheegi mayso. Subushii laga digay waa kuwa. Waddo kasta waxaa taagan shaytaan, calaa kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Waddo kastoo waddooyinkaa ka mida, wadiiqooyinkaa ka mida, ya shaytaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya. Markuu ugu yeedhayo to muxuu odhanaya? War dariiqii baadidaan kugu yeedhayaa soo raac miyuu odhanaya? Maya, abadan. Waa inuu ugu sheegaa inay ariiqii xaqaa tahay, waddaduu raadinayay tahay, waddadii Ilaahay tahay. Waa inuu u dhalaaliyaa oo u qurxiyaa oo u ekaysiiyaa waddada xaqa ah oo ka dheehgeliyaa. Hadduu dhaar u baahdana waa inuu ugu dhaartaa, wallah uga xagafsiiyaa. Ya shaytaanku dee waa ugu dhaartaa dadka. Wa qaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Abbaheen iyo hooyadeen buu hore ugu dhaartay, Aadam wa Xawaa. Ya geedkii laga reebay buu u qurxiyey inay cunaan, manaafic buu ugu sheegay. Maa nahaakuma rabbukuma can hadihi shajarati ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Wuxuu ugu sheegay manaafic. Hadda marta waaba waaraysaanba geedkan haddaa cuntaan. Wa qaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Waxaanu ugu dhaarto walla ugu maray, nasteex baan idin ahay. Waana beentii. Dee Aadam weligii hore uma arag ya qof weyn oo Ilahay been ugu dhaaranaya. Hadda marta xadiis baa waxaa ku soo arooray: almu'minu girun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Muuminku waa mid la kediyo, yacni mid la kedin karo, mar waa la dagi karaa. Hadda marta girun kariimun waa ruux wanaagsan oo la kediyo, la kedin karo, waa qalbi wanaagsan yahay, waa niyad wanaagsan yahay, waa la kedin karaa, waa la siyaasadayn karaa. Ya waalfaajiru khabbun la'iimun, faajirkuna waa mid waxa weeye isagu markaa mufsid ah oo xun weeye.
Xumaantii buu soo jirrabay. Dee kii wax khiyaamayn jiray isaga miyaa la khiyaaman karaa? Tuug tuug ma xado, ma maqasheen? Armamaada ma maqasheen? Tuug tuug ma xado. Nin isagu tuug ahaa haddii mid kaleo tuugiis yidhahdo xad, siyaasadihii uu yaqaanay iyo dhagarihii uu yaqaanay markaa miyaa isaga lagu kedin karaa? Iyo sidii loo wax u baadhan jiray in isaga loo baadho wuu garanayaa moogta. Laakiin dee waxa weye khaflatu saalixiin qofka iskaga sugan, ya hadduu kaafil ka yahay xumaantii waa la kedin karaa. Xadiiskaa Sheekh Albani waa quweynaya. Waxaa laga yaaba bacdu alikhwa inay yidhaahdaan xadiiska saxiixaynku miyaanu ka hor imanayn, laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin maratayn. Waxaa la odhanaya laa yucaarid, ma caaridayo. Waayo xadiiska saxiixaynku muxuu sheegayaa? Qofka muuminkaa god keliya laba goor laguma wada qaniino. Hal mar in lagu qaniino waa ogolaya, soo ma? Godad kala duwanna marba mid in lagu qaniino diidi mayso. Alfatxu aclaa. Wejiga kale way sheegeen, laakiin sida fiicani dabtun bilxuruuf marka la samaynaayo waxa weeye markiisa markaa fatxaday badiyaan culammadu, lakiin bacdi yidhahda waqad tuksaru yidhahda waa jiraan. Marka alfatxu aclaa khibun qaar baa sheegay. U noqo culamada shuraaxda ah ee dabtun bilxuruuf samayn. Markaa dabdiga had iyo jeer raajacaysaan, ha ku kadsoomina qalinka fatxada ama kasrada la kor saaro. Waxaa la yidhahdaa yani calaa ra'si alqalam wax lagu dabdiye weye. Markuu sheegayey Ibnu Xajar Alcasqalaani Dahabi, markuu uga horreeyey kitaabkii Taxriir Mushtabi maha, wuxuu yihi marka waxa weeyaan Abu Cabdillahi Dahabi baa markiisa hore qoray kitaabkan mawduucan, laakiin waxa weeye wuxuu ku dabadahu calaa ra'si alqalam fama shafa min alam. Dabadahu calaa ra'si alqalam waa xarakaadkaas saasuu xarakiyey ya fama shafa min alam, xanuun waxba kama bogsiin. Marka waxaad raajacdaa meelaha ku ishkaal geliya kutubaha markaysa markaa xuruufta ku dabdinaysa, shuraaxdaad u noqonaysaa. Yani waxa weeye shuraaxda markaad u noqoto ama Nawawi ama Qaadi Ciyaad ama markaysa Mulla Cali Alqaari ama culamada kale ee dabdiga markaysa had iyo jeer sheega, dabeed markaysa markay yidhaahdaan waxa weeye xuruuf ay ku dabdiyaan, dabtun bilxuruufi markay sameeyaan ayaa markaa muxuu raaciyey waqad tugsar waka. Marka badanka culammadu saasay sheegaan, marka bacdi baa ku daray waqad tugsar. Waayahay, marka xadiisku diidi maayo almu'minu laa yuldaqu fii juxrin waaxidin maratayn, yani fii juxar kasiira, marba mid in lagu qaniino, ya hada mara wa hada mara wa hada mara. Marka mid keliya laba goor laguma qaniinin, laakiin ma diidaayo fii juxarin kasiira in marba mid lagu qaniino diidi maayo. Idan markaysagaa sidaas aawadeed labada xadiis iscaarid maayo. Marka shaytaanku markuu u yeedhaayo qofka oo odhanaayo waddadan soo raac, inay waddadii xaqa ahayd tahay buu kuugu sheegaya. Ya marka waa inaad iska jirtaa waddamarta. Wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Waa u dhaldhalaalinaya baatilku, wuxuu ekaysinaya xaqa, magacyo xaqu hadduu doono u yeelaya, maryo xaqu u xidhaya iyadoo baatil ay tahay, asmaa xaqa ayuu markaysaa ku magacaabaya, yani xaqii buu markaysaa u ekaysiinaya, yumawih. Saas aawoodee waa in aad iyo aad loo taxadiraa. Hadda marta Ibnulqayim Aljawsiya ayaa wuxuu yidhi lacagtii buu yidhi markaa asalka ahaydee darbigeedu Madiine ahaa ee xaqiiqiga ahayd waxay noqotay weliidh, way yaraatay. Lacag faalsa ah baa markaysaa fara badatay, markaasay dhulkii intay ku faaftay baa dad fara badan waxay u qabaan tii xaqiiqiga ahayd inay tahay asikata nabawiya. Lacagta asikata nabawiya uu leeyahay ma garanaysa waxa uga jeedo? Wuxuu uga jeedaa sunnada iyo shareecada, sunna. Lacagta faalsada ee zayfka ahna wuxuu uga jeedaa bidcada. Hadda ka soo qaad imka dollarka, waxaa jira dollar asala soo ma? Waxaa kaloo jira dollar faalsa ah soo ma? Ya dollar faalsina waa jiraa. Marka dollarka faalsada ah waxaa loo ekaysiinayaa kii saxdaha soo ma? Shakligii muuqaalku uga ekaanaya. Qofkii aan kala garanayn wuxuu moodayaa dollar saxa inuu yahay buu moodayaa. Saas aawadeed waxaa laga yaabaa dee xoolihii in lagaga furto, dahabkiisi lagu qaato oo badeecadiisi lagu iibsado oo faalsada isaga looga tago, hadhowna la yidhahdo markaysa nagala tago waxaan faalsada. Hadda marata haddaba waxaa loo baahan yahay in la raadiyo asikata nabawiya, lacagtii xaqiiqiga ahayd aan faalsada ahayn baa loo baahan yahay in la raadiyo. Ya waxaa jira dee niman markaysagaa sayaarifa baa jira, sarifyahanaa jira oo lacagta aad u yaqaana, gacantoodu ka dhigantahay mashiin oo kale. Nimanka noocaasi uma baahna mashiin. Marka dollarka loo keeno saa isagoo tirinaya ayuu saa u soo saaraya, sidaa markuu u taabto garanaya in lacagtani faalso tahay, gacantiisa mashiin ka dhigan. Ya $10,000 oo isku xidhan oo uu sidaa u tirinayo buu saa uga soo guraya. Hadda maarta qofkii haddaba aan garanay maxaa saaran?
Qofkii aan garanayn waxaa loo baahan yahay dee inuu u noqdo sayrafiga, inuu u noqdaa loo baahan yahay. Ya isagu yaanu fahmin oo garan. Tuu ku yidhahdo tani waa lacag dhab ah, waa inu qaataa. Tuu ku yidhahdo lacagtani waa faalso, waa inu ka tagaa. Ilaa intuu isagu sayrafi ka noqonayo, gacantiisa ay mishiinkii oo kale noqonayso. Arma fahanteen? Ya saas aawadeed culamada raasikhiinta ahlu sunnihii waxay kugu yidhahdaan waxani waa bidco, waa inaad ka fogaataa, waxaasi waa dalaal, waxaasi waa khalad, waxaasi waa baatil. Caqligaagu yaanu gaadhin, idraagaagu yaanu markaan haleelin. Ya shardi maaha wax kasta inaad garato. Waxaa laga yaabaa ashyaada qaarkood aan maanta aanad fahmin, bacda siniin inaad fahanto, waana soo martay. Hadda marta waxa weeye dadka raasikhiinta ee cilmiga ku raasikhay ee culamada ahlu sunnaha ee kibaarta ah waa in markaysa marka aad u noqotaa axyaaan waa muwaatan, kuwoodii dhintay, yani fataawahoodii iyo kutubahoodii, iyo kuwa nool ee markaysa markaa jooga ee khaliifada ka kuwii hore markaa yani tegey. Culamada markaa raasikhiinta waa in la noqdaa. Ya taasuu markaa qofkii markaa uu kaga badbaadi karaa khataraha, kaga badbaadi karaa. Haddii kale iyadoo xoolihiisii dee markaysa markaa faalsan lagu dhammaystay ayuu wakti dambe markaysa markaa isciilkaambiyaya, farta dhexe ka qaniya, alla berigii haddaan markaa, alla berigii, alla mansaa yeelo. Hadda maarata layta iyo low ya waxba ku tari maayo markaa. Ya layta wahal yanfacu shayan laytu. Ya marka sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay waxa bidca wey in aada looga taxadiraa. Waxaa jira yani ashyaada dhalinyaradu waxaa dhici karta, Soomaalida waxay yahaan nin yari intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Inanku dee hadduu markaysa dhalinyaro yahay waa boodo dheerya, soo ma? Wuu boodi karaa, sare u boodi karaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa tala saxoo loo sheegay inuu ka boodo, waayo idraagiisu ma gaadhin. Dabiic ahaanna maxaa la yaqaanaa? Qofku waxaanu garanayn col buu leeyahay. Hadduu waxaa shayga aanu garanayn col buu leeyahay. Yani waxaad arkaysaa dad fara badan oo markaysa markaa laga yaabo mashaayikh wanaagsan inay caayaan oo dhaleeceeyaan. Ya waxaad arkaysaa markaysa culamada markaysa markaa kibaartee waaweyn, yani markaa qaar odhanaayo culamaa alxayd wanifaas, ya waa lagu cabeeyey. Garashadana marka isagu markaa ma idrak, aqoontiisii garaadkiisu ma gaadhsiisnayn. Meeshay ka hadlayaan waxyaalaha qaarkood markuu fahmi waayo waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo war siyaasadda iska raacraacayaan. Ya wadanni xun. Ya mid baa wuxuu qoro uu yidhi Ibnu Baaz asrafa calaa nafsi, naftiisa ku israafa, taqallabat fataawaahu maca asiyaasati aljaa'ira. Fataawihiisu waxay isla gedgediyeysay yani siyaasadda markaysa marka waxaan yani qalloocan ee markaysaa jawrka ah. Maalin walba waxay siyaasaddu doonayaan buu isaga saxeexay. Haakada qadru culamaa. Yani waxa marka uu ku dhaleecaynayo waa wuxuu isagu fahmi waayey, aqoontiisi iyo garashadiisi baa gaaban. Ya man jahila shayan cadaa waljaahiluuna liahli cilmi acdaa'u, annaasu min jihati atamhiili akfaa'un, abuuhum aadamu walummu xawaa'u, fain yakun lahum min aslihim nasabun yufaakhiruunahu faatiinu walmaa'u, ma alfadlu ila liahli alcilmi inahum cala alhuda liman istahda adillaa'u. Wuxuu ku soo gooyey wa qiimatu kuli imri'in maa yuxsinuhu waljaahiluuna liahli cilmi acdaa'u. Culamadii hore sheekh ka mid ah waxaa lagu yidhi yani qur'aanka wax la macnaa ma ku haysaa man jahila shayan caadaah, man jahila shayan caadaah, mahmaahda odhanaysa kii shay garan waayaa waa la colloobaa, wax la macnaa qur'aanka ma ku haysaa? Markaasuu yidhi haa. Allah wuxuu yidhi waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waxay odhanayaan kaasi waa been abuur horreeyey. Maanta waxa wey inamada qaarkood ba waxay ku odhanayaan masaa'isha qaar markay fahmi waayeen hadihi falsafa, falsafa. Ya war falsafaha iska odhane. Ya ta'ani ta'ani, ata'ani min Allah walcajalatu min ashaytaan, sida xadiis ku soo aroortay. Ta'ani waa xagga Allah buu ka ahaaday, cajaladuna shaytaan xaggii bay ka ahaatay. Ya akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Hadda marata marka saas aawadeed yani ruuxu waa inuu marka gartaa qadra nafsihi. Ya raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, Ilaahay ha u naxariisto addoon gartay qadarka naftiisa. Hadda marata waa inuu marka ta'ani sameeyaa, uu hubsadaa, yacni inuu fahmo isku dayaa, wuxuu haleeli waayo waa inuu marka waxa weeye aanu ku dhaleecayn culamada markaysaba sheegaysaa. Waa inuu yidhaha fa nadiratun ilaa maysara. Ya hadda marata waa inuu u kaadiyaa ilaa intuu ka fahmaye soo gaadhayo. Qofka ibtidaa'iga ah masaa'il aanu fahmi karin waa inaan loo sheegin. Ya xadisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu. So Cali bin Abi Talib ma odhan, asarka Bukhaari saxiixa ku soo arooriyey. Dadka uga warrama waxay markaa yani garanayaan. Maxaa looga jeeda dadka uga warrama waxay garanayaan? Hadday intay garanayaan loogu celceliyo jahligaba ka bixi maayaane. Xadisu nnaasa bima yacrifuun, intaa ay garanayaan bes haddii loogu celceliyo mayagaa jahligiiba ka baxay, waxba baran maayaane.
Halkaasay taagnaanayaane. Muraadka looga jeeda waa maxay? Ma almuraadu bihi? Ha, cala qadri alafhaam, yani bima yastatiicuuna an yafhamuuh, an yacrifuuh. Looma jeedo ficlan waxay garanayaan keliya, waxaa laga tilmaamayaa bima yumkinu an yacrifuuh, waxay suuragal tahay inay gartaan oo fahmaan bacda asharxi walbayaan, marka loo sharxe, loo caddeeyo. Yani garashadu waxay u qaybsantaa ima macrifatun bilficli wa ima macrifatun bilquwa. Ya, macrifatun bilficli waa maxay? Waa wuxuu ficlan ba u garanayo. Macrifatun bilquwa waa maxay? Waa wax ay suuragal tahay inuu garto, laakiin hadda aanu garanayn. Ya, lakiin haddii loo sharxo, loo bayaamiyo, waa fahmi karaa, waa garan karaa. Taas waxay noqonaysaa waa bima yacrifuuna ima bilficli wa ima bilquwa, labada mid waa soo gelisa. Marka waxa ay suuragal tahay inay fahmi karaan mustawa ahaan, marka loo sharxo, loo bayaamiyo, ay fahmi karaan oo garan karaan u sheega. Laakiin waxaan mustawahoodu gaari karin, caqligoodu markan aanu weelaynayn, ha ku sii daynina. Ay cilmigeena ka infiraaraan, hadday doonaanna markaysa waxyaalaha qaar beeniyaan baa ka imanaysa. Iminka dadka marka wax la baraya, se wax loo baraa ardayga yar marka iskuulka markaysa marka waxa la doonaya wax loo bilaabo, haddii markaysa la yidhahdo xisaabtii jabradaa looga bilaabaya, ka warran, jajabkaa looga bilaabaya haddii la yidhahdo, macquul miya tahay? Xisaab weeye xisaab. Haddii xisaabtii secondary-ga loo dhigaya haddii la yidhahdo, wax ma ku baranaya? Maya. U kaadi, bayska horta xagga hoose ka soo dhis, asaaska, yani seeska hoose ka soo bilow, yani si tadriija, qadar qadar yar. Awal mashi khatwa wa awal matari qatra. Roobka dhibic baa ugu horeysa, socodkana tallaaba ugu horeysa. Hadda marata waxaa loo baahan yahay wax yar qofka in markaa rabbaanigu waa maxay? Alladii yurabbii bisigaari alcilmi qabla kibaari. Masaa-isha waaweyn intaan la gaadhin borta markaysaa inta yaryar yani u laqin tadriij. Jaranjarada markii la koray, cilmigu jaranjaro kalu ka dhigan yahay, waa sallaan. Jaranjarada garanaysa soo ma? Sallaanka ama jaranjaradaas hadduu qofku yidhahdo ka warram, tobnaad baan ku boodaya, halkaasuu ka soo orday, ku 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 ku, maxaa dhacaya? Waxaa laga yaba inuu jajabo, mana korayo. Lakin maxaa loo baahan yahay? Inuu markaysaa marba yani tallaabo qaado oo uu markaysa marka waxaan yani markaa marba jaranjaradii saa u koro. Hadday saa noqoto, wuxuu koraya xagga ugu saraysaa. Lakin hadduu is yidhahdo taa tobnaad ku bood, yani mana korayo, waana iscawaraya. Hadda maarata caraftum? Marka waxaa loo baahan yahay bidaca in laga taxadiro, la iska ilaaliyo. Bidacu waa khatar. Dadka markaysa marka waxaan yani iltizaamkii cibaadada iyo taacada soo qaabilay, shaytaanku kama samrin. Waayo shaytaanku marka hore dadka inuu lumiyuu rabaa. Ibnu Qayim muxuu yidhahdaa, maraatib buu sheegaa. Marka ugu horraysa qofka wuxuu rabaa shaytaanku inuu kufrigiyo gaalnimada ku rido. Taa hadduu ka badbaado uu ku ridi kari waayo, wuxuu u soo degaa inuu bidcada xaggeeda u jiido. Taana hadduu ugu taag waayo, wuxuu u soo degaa dembiyada kabaa'irtaa inuu ku rido. Waa ta saddexaad. Taana hadduu ugu taag waayo, dembiyada sakiirada ah, dembiya sakaa'irtaa buu doonaya inuu ku rido. Waa ta afraad. Taana hadduu ugu taag waayo, wuxuu doonayaa inuu markaa ku rido waxyaalaha markaa makruuhaadka inuu ku rido doonaya, si uu markaa taacadii iyo markaa khayrka uu ka heliyey ajarka aanu u helin ee shay makruuha ugu dhaco. Taa hadduu ugu taag waayo, mubaaxaadku doonaya inuu ku mashquuliyo. Taana hadduu ugu taag waayo oo uu taaca un doonayo inuu qaabilo, mafduulka camalka laga fadliga badan yahay buu xaggiisa u jiidaya si aanu afdalka ula iman. Haddaba imse martaba wuxuu ku sheegaa hadalkaas kitaabkiisa lahay Madaarij asaalikiin ayuu Ibnu Qayim Aljawsiya ku sheegay. Marka bidcadu wuxuu dhigay martabada labaad. Ya Shaykhulislam Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Ahlulbidaci sharun min ahli almacaasi ashahwaaniyati bisunnati walijmac. Ahlulbidacu waxay ka shar badan yihiin ahlumacaasiga, macaasida shahwada yacni ku saabsan, naftu waxay jeceshahay ee xun, yani markaa inay la timaado markaa kuwa u saaxiibka ah, waxay kaga shar badan yihiin yani axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sunnada nebiga sala allah alay slam lagu sheegay iyo ijmaaca culamada mid walba. Marka ahlulbidaca ka shar badan kuwa khamriga cabbaya. Hadda marta kuwa markaysaa bidcooyinka waaweyn ku jira way ka sii daran yihiin kuwa macaasida ku jira. Waxaa laga hadlayaana jinsi ahaan baa looga jeedaa, wa tafdiilu jinsin calaa jinsin. Loogama jeedo shay kastoo bidcii shay kastoo macsiya way ka shar badan tahay, muraadku maaha hada halad. Lakiin waxaa laga tilmaamayaa jumlada bidaca marka laysku daro iyo jumlada macaasida gaalnimada ka sokaysa marka laysku daro, labada waxaa shar badan jumlada markaysa waxaa bidac. Laakiin bacdu lbidac oo macaasida qaar ka shar badan yihiin waa jiraan, shaki ma leh. Lakin waxaa laga tilmaamaya waa jumle iyo jumla laga tilmaamaya, jinsi iyo jinsi ayaa looga jeeda, taasaa laga tilmaamaya. Markaa saas aawoodee aad iyo aad waa in bidaca looga taxadiraa, waa in tallaalka laga qaataa. Tallaalka ma fahmaysaan? Majlis hore oo inkastuu koobnaa aan Bacd alikhwa kelmadan ku yara idhi waa jirtay. Marka waxa weeye taciim wax layaa jira, taciim waa tallaal. Tallaalkii karoonaha waa qaadateen soo ma? Tallaalka bidcana wayna qaadataan. Bidcada khawaarijta, bidcada murji'ada, bidcada shiicada, bidcada yani bidaca faraha badan ee kala jira, ya bidcada ashaacirada, bidcada suufiyada, yani dhammaan waxaad u baahan tihiin tallaalkeeda ina qaadataan. Imse bidca tallaal ka qaadateen? Ya bidacaas dhammaan waxaa loo baahan yahay tallaalkeeda in la qaata loo baahan yahay. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegaa waxyaalo yacni dad xumi ay ku dhaceen digista laynooga digaya daraaddeed. Kufriyaad baa lasoo naqliyaa, laga xikaayoonayo cid kufri la timi. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegaya waa si aynu kufrigaa iska ilaalino, u garanno inuu kufri iyo gaalnimo yahay. Shubhadii Ibliis baa laynoo sheegaya. Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qur'aankaa laynoogu sheegaya. Shubahii malaaxidada laynoogu sheegaya, shubahii mushrikiinta laynoo sheegaya. Waxaa laynoo sheegayaa nimankii yani mushrikiinta ahaa shayaadiintu waxay u waxyoodeen, shubhaday u waxyoodeen. Wa ina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Sabab nuzuul bay aadu lahay saxiixa, sanad saxiixa ku soo arooray. Sabab nuzuulkaasi wuxuu sheegayaa mushrikiintu waxay yidhaahdeen neefkan baktiyey oo idinka le waa xaaraane, yaa dilay? Soo Ilaahay ma dilin? Kaa idinku disheenna siduu xalaal u noqday, ku Ilaahay dilayna xaaraan u noqday. Markaasaa aayadda kusoo degtay. Bimacnaa waxay u jeedaan kaa idinku gowracdeen hadduu xalaal yahay, ka Ilaahay dilay, bimacnaa ka baktiyey Ilaahay baa dilaye, inuu xalaal noqdaa ka awlaysan. Markaasuu Allah muxuu yidhi? Wa ina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Shayaaiintu waxay u waxyoonayaan awliyadood iyo saaxiibadood bay u waxyoonayaan. Ya awliyaa shaytaan waxay ugu waxyoonayaan si ay idinkula doodaan. Shayaaiintii baa u laqimaysa shubhada si ay ahlu tawxiidka ula doodaan. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaa ateecdaan oo shubhada ku saabsan yacni baktigu inuu xalaal yahay haddaa ku ateecdaan mushrikiin baa tihin. Waa digis laynooga digaayo. Xudayfa muxuu yidhi? Kaana annaasu yas'aluuna rasul lah sala allahu alay slam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii, wa fii lafdin makhaafata an aqaca fiih. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiih. Marka waxaa loo baahan yahay shubhadii waa wax baatila, laakiin xaqii baa loo ekaysiiyey. Maxaa shubha loo yidhi? Tashbahu alxaqa min wajhin, xaqii bay gees uga eg tahay, laakiin waa baatil dhab ah. Hadda marata marka shubhadii in laga taxadiraa loo baahan yahay, la iska ilaaliyo, ya aan lagu kadsoomin. Oo ahlulbaatilku maxay sameeyaan? Dee labsulxaqi bilbaatili, xaq iyo baatil bay isku dheehaan. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, ya xaqii baatil ha ku dheehina. Maxaa la doonaya? Xaq maxdi ah in lala yimaado. Ahlulbidcu dhammaan maxay sameeyaan? Labsi bay sameeyaan. Ahlulbidaca maaha inay xaqii eber ka yihiin, qadar xaqa way wataan, in baatilna waa ku kabanta. Shaytaanku markaa wuxuu u samaynayaa weynaysu u saaraya inta xaqa ah, microscope, markaasuu wax weyn uga dhigayaa ishiisa, taasunbaa ku arkaysa. War ma waxaasaa shara? War ma waxa see looga digaa? War caynkan bay samaynayaan, war waxaasay la yimaadaan, war waxaasay ugu yeedhaan. Intiibuu u weyneynayaa, inta kalena wuu u yaraynayaa. Hadda marta shaytaankii saasuu samaynaya. Marka maxaa la rabaa? Wixii shara in laga taxadiraa la rabaa. Bidcadana waa inaad ogaataa in qadar xaqa iyo qadar shar ah laysku lifaaqay. Waxaana la rabaa yani xaq saafi ah in lala yimaado, sunna maxdah ayaa la rabaa. Ha dhaqanku waxa weye waa qiiq weeye. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa fahal bacda dalika shari min khayr? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Yani xaq saafi ah ma aha ee bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa nawcan ma waxbaa ku jira. Dhaqankii de markaysa markaa kutubuhu gelaya oo markaysa masaa-ishuu gelaya oo waxyaalo badan buu gelayaa. Yani masaa-isha daciifka ah markaysa marka waxa dhaqankii bay noqonayaan. Iminka waxaa laga yaabaa, waxaa dhici karta waxa weeye mas'alo, yani kitaab baad soo qaadaysaa, kitaabkii waxaa ku yaala masaa'il daciifa iyo masaa'il saxiix oo badan. Qadarka markaysa markaa ku jirtaa waxay noqonaysaa ee daciifka ahi dhaqankii bay noqonaysaa. Axaadiistii baad soo qaadaysaa, yani waxa weeyaan labada saxiix marka laga tago kutubaha kale dee saxiix iyo daciif bay isugu jiraan, sooma? Yani qadarka daciifka ku jira dhaqankii buu noqonaya. Dhaqankii wuxuu galay xagga caqiidada, wuxuu galay xagga markaysa carabiyada, wuxuu galay xagga tafsiirka, wuxuu galay xagga xadiiska ayuu galay. Yani marka axaadiis badan oo daciifa jirta.
Wuxuu galay xagga markaysa markaa tafsiirka nusuusta la fasiraayo ayuu galay, oo waxaa jira tafsiirro qalada ayaa jira oo marka loo baahan yahay in laga taxadiro. Kullu dalika waatuu Sheekh Albani odhan jiray tasfiya wa tarbiya. Waxaynu u baahan nahay atasfiya, kala hufid, la kala haadiyo, la kala safeeyo, oo waxa markaysa markaa aan saxda ahayn ya laga shaandheeyo. Waa la hufaa, soo maaha? Markaysa waxa yani waa la shaandheeyaa. Marka la hufo, inta isha iyo inta dhagaxa iyo inta markaysa markaa xashiishka iyo waxaasoo dhan waa laga tuurayaa, inta nuxurkee saafigaa lala soo haraya. Tasfiya wa tarbiya. Ya hadda maarta yani tasfiya wa tarbiya wuxuu ku soo ikhtisaariyey wa yucallimuhum alkitaaba alxikmata wa yuzakiihim. Ya tarbiyadu waa taskiyada, yani tasfiyaduna kitaabka iyo sunnada in la baraa tasfiyadii markaysaa ku dhisan tahay. Marka idan sheikhu tacbiir kalu ka cabiray, laakiin tacliimkii kitaabkiiyo sunnada, ila kitaabkiiyo sunnadu waa saafi, sunna saxiixa, sunna haabita, iyo marka kitaabka qur'aanka ah oo waxa weeye tasfiya markuu leeyahay macaanida qur'aankii wax lagu ziyaadiye ma jiro, wax ka dhimanna ma jiro, laakiin xaggii macaanida iyo tafsiirka laga yaabaa in yani xoogaa dakhangalay oo u baahan hufid, oo sidii markaysa markaa tacliim yani saafiya oo dee sunnada ku qotonto oo wanaagsan oo quman markaysa markaa la raadiyo. Ya haddii aynu wada weyno, sadidu waqaaribu, dhadhaweeya. Hadda maarta taskiyaduna waxa weeye nusuusta halka taskiye laga cabiray, istilaaxa tarbiya waa ereyga taskiya weeye, waa taskiyadii lafdiga nasku taskiya laga cabira, laakiin istilaaxa shaa'ica baa tarbiye la yidhahda hadda. Hadda maarata marka leeyahy wasaaradda tacliimta iyo tarbiyada, yani barbaarinta, yani waxa weye waa saas. Calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay bidc in laga taxadiro, aad la isaga jiro bidcooyinka dhammaanna tallaal laga qaataa loo baahan yahay. Haddii aan la baranin yani waxyaalaha shubahaadka iyo waxay ku qaldan yihiin iyo waxa loogu jawaabaya haddaan la baran, laga badbaadi maayo. Waxaa jira bacdu talaba oo kutubta ruduudda aan neceb. Sax maaha ariiqadaas. Qur'aanka iyo sunnada intee ruduud ku jirtaa? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxa igu filan inta qur'aanka iyo sunnada ku sugan, lakiin inta qur'aanka iyo sunnada ku sugan sidii loo baahnaa ma u fahmaysaa? Waxaad u baahan tahay in lagu yaryareeyo. Hadda maarata waxaad u baahan tahay culammadu markaysaa khulaasooyinka ka soo saareen inaad markaysa marka waxaan yani aad akhrisato, diraasayto, barato aad u baahan tahay. Adigu markaysaa kitaabkiiyo sunnada intay ictimaado bidca kasta ma ku radin kartaa? Kama maarmaysid ruduuddii culamada inaad u noqoto. Hadday tahay ruduuddii hore ee markaysa markaa culamadii hore qadiimka ahaa ee salafka iyo bidicii ay radiyeen iyo kutubahay ku radiyeen iyo siday u radiyeen ee ugu jawaabeen. Hadda maarata iyo hadday tahay culamadii ka dambeeyey qarniyadii dhexe, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, culamadii markaysa marka waxaan yani ku wakti dhowaa ama ka dambeeyey, yani siday ku radiyeen, iyo culamada mucaasiriinta ahlu sunnaha dhammaan waxalla wixii soo dariya dee culamada markaysa marka ayaa u taagan oo radinaysa, kutub ku radiya, fataawo ku radiya, caynka ya. Hadda maarata qofkii marka waxa bidca marka soo korodho inta qur'aankii u dhawaaqo odhan maayo bidca halkaa ku soo korodhay odhan maayo. Qur'aankii cid ka hadlisa oo daliishata oo bidcada ku radida ayaa loo baahan yahy. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, ay bihi bilqur'aan, qur'aanka kula jihaad. Hadda maarata shubaha soo kordha, yani saxaabadii nebigu waa radin jireen, yani qur'aanka waa lagu radiyey, nebigu waa radiyey, saxaabadu waa radin jireen. Markii waxa weeye bidcatulkhawaarij ay timi, ya muxuu Cali bn Abi Taalib yihi? Kalimatu xaqin uriida biha baatilun, in alxukmu ila lilah bay cuskadeen. Wuxu uhi kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqa laakiin baatil baa looga jeeda. Hadda maarata dhirbaaxada ayaaba ku dhufta bab dadka idraagooda markaysaga markaa dee sarreeyey. Hadda maarata saas aawadeed marka idraagooda sarreeyey ishaaradaa ku filan tilmaanta. Allabiibu yafhamu bilishaara, ruuxa markaysa caqliga badan wuxuu wax ku fahmaa tilmaan keliya, ishaara. Ya soomad maxay yidhahdeen? Wax yaqaan yani hadalka waxaa loo mariya geel daaqsintii, laakiin wax ma yaqaan intee loo mariya? Walba waxaa gosheed baa loo mariyaa. Yani waxa weye isaga ku fahmi maayo geel daaqsintii, waxuu u baahan yahay dee in marka waxa weeye yani hortiisa la dhigo u baahan yahay, iyadoo waaweyn lasoo hordhigo, saasuu u baahan yahay. Hadda maarata marka saas aawadeed in waddada cidda lunsan la barto, waxay ku lunsan yihiin la barto, shubahaadka iyo waxa lagu radinayo la aqoonsado, shubahaadka baatilka la ogaado, waxa lagu radinayo loogu jawaabayo la ogaado, waxay ka mid tahay waxyaalaha maqaasida wanaagsanna la rabo. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Maqaasida waxaa ka mid ah waddada mujrimiintu inay caddaato, cid kastoo qaldan waddadiisu inay caddaataa waa maqsuud la rabo. Sabiilu lmu'miniin lama odhan, sabiilu lmujrimiin, walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ya waxyaalaha qur'aanka loo tafsiilinaya waxaa ka mid a si ay waddada mujrimiintu u caddaato. Waayo waddada mujrimiintu markay caddaato dabadeed baa la garan karaa waddada ilaahayna. Yucrafu shayu Bididdi shayga waxaa lagu gartaa lidkiis. Bididdiha tatabayanu alashyaau, lidadkeeda ashyaadu ku caddaataa. Saas aawadeed qofka aan markaysaga shirki baran iyo anwaacdiisa tawxiid ma yaqaan. Ruuxan bidaca iyo anwaacdeedu aqoon sunne ma yaqaan. So cajiib maa ma daliil? Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Calayhi waa maxay? Cala adilli. Culamadu waxay yidhahdeen lowla ashamsu lam yucraf idillu. Qoraxi haddaynay jiri lahayn hadh lama garteen. Ya qoraxdaa ku tusinaysay hadhka waad ku garanaysaa. Wa yucrafu shayu bididdi. Saas aawadeed qur'aanku waa maxay? Waa mahaani. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mahaaniya. Saas aawadeed marka laga warramo yacni tawxiid laga warramo, shirkaa laga warramaya. Marka iimaan laga warramo, gaalnimaa laga warramaya. Marka yacni laga warramo xalaal laga warramo, xaaraan baa laga warramaya. Marka makhluuq laga warramo, khaaliq baa laga warramaya. Marka naar laga warramo, janna laga warramaya. Marka ahlu janna laga warramo, ahlu naar baa laga warramaya. Hadda marta waa kada ya. Marka waxaa loo baahan yahay waa in la aqoonsadaa oo la bartaa yani bidaca si looga taxadiro, la ysaga ilaaliyo. Uma jacalna ashamsa calayhi, cadceeddaa lagu garanaya markaysa marka yani harhka may markay soo baxdaad har garanaysaa. Har mabaad garateenba haddaan markaysa cadceedi jirin. Iminka caafimaad wuxuu yahay maad garateen haddaan cudur jirin. Marka cudurkii aad garatay baa dabadeed markaa garanaysaa caafimaadka. Hadda marta sixadii iyo cudurka waa isku liddi, sooma ya? Yani waxa weeye saasaad ku garata. Sharkii yani waxa weeye khayrkii waa isbarbar yaalin. Sidaa samee, sidaa ha samayn. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Hadda maarta kuma fillo oo keliya qofka in la yidhaahdo wanaagga bes baan anigu u sheegayaa. Yacni nin ka mida raggii markaysa markaa ducaadda ahaa ee markaysa markaa dacawaadka ku baaqi jiray ayaa qaacido wuxuu ka dhigay: ishgalu nnaasa bilfikrati asaxiixati cala alfikrati albaatila. Dadka ku mashquuliya fikradda saxda ah oo kaga mashquuliya fikradda baatilka. Waxaan baa bidca ah, waxaan baa shirki ah, waxaan baa caynkana, waxaan baa xuno caynkaasa ha odhanina, sidan baa wanaagsan in la kaalay ha la yidhahdo. Lakin taasi maaha ariiqat alqur'aan. Ya iminka waxaasi waa shirki haba odhan bay ku leeyihin, waxaasi waa bidco haba odhan, sidan baa sunnadiiya soo raacdhe, sidan baa khayrkiiya kaale sameydhe. Ya yani waxa weeyaan hadduu markaa xumaan samaynayo, kaalay salaadda tukadhe. Hadda maarta dariiqada qur'aankuna waa maxay? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Way isku lamaan yihiin in macruufka la amro iyo in xumaanta la reebo, la nahiyo. Hadda maarta wixii xun waa in la caddeeya inay xun yihiin oo si looga taxadiro. Waxaasi waa xun yihin, ka fogaada, iska ilaaliya. Ciddii xun waa in markaa farta lagu fiiqaa, la yidhahdo markaysaa shaygaasi waa xun yahay. Waa in shaygii xun laga digaa. Taasaa badbaadadu ku jirtaa. Dariiqan baa xaqa, dariiqan baa wanaagsan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, laguma dayin. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran. Raalliga ahaada, waa idinku badiyey.
Marka sheekhana, hunaaka farqun bayna alcilmi wa bayna alfahm. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu, yucallimu lama dhihin. Marka sheekhana, kayfa yakunu almar'u faqiihan bidiin illah wa fahaama, yani fahamka see loogu helaa diinta alkitaab wasunna?
Baaraka allah fiikum. Kolley baab su'aaleed maynaan furin, laakiin waxay markaa tahay kelmaddaasun fiqhiga diinka la fahmayo Ilahay baa bixiya. Inama ana qaasim wallahu mucti baa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Anigu qaybiyaan ah, waa qaybinaya, lakiin Ilahay baa wax bixiya. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Cidda wax fahansiisa waa Allah. Kuu Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Marka Allah waa in laga baryaa inuu diinka ku fahansiiyo, waana in jiddi iyo ijtihaad lala yimaadaa lagu dadaalaa. Waxaana lagu gaadhayaa markaysaa kalifaadda laysku kalifayo cilmiga oo la baranaayo oo lagu daalayo oo lagu rafaadayo, yani markaa haasaa lagu baranaya. Inama alcilmu bitacallum, sida xadiis lagu soo wariyey. Cilmigu wuxuu ku sugnaa oo ku yimaadaayoo keliya barasho laysku kalifaayo cilmigii in la barto. Marka cilmigii waa in loo dhibaatoodaa, lagu dadaalaa, jiddi ijtihaad la yimaadaa, ilaahayna la baryaa. Waqul rabbi zidnii cilmaa, waxaad tihaa rabbi ow cilmi ii kordhi, rabbi ow cilmiga ifahansii, faqihnii fi ddiin. Yacni markaa Ilaahay ka bari, jiddigiiyo ijtihaadkana la kaalay. Yacni cilmiga inaad culammada ka qaadatana markaysa markaa isku day oo aad markaysa markaa adigu fahamkaaga keliya aanad ictimaadin oo aad culammada kala kulanto oo talaqi aad ku qaadato tan noocaasa markaysa markaa aad iyo aad ugu dadaal. Yani markaa taas markaa ku dadaal. Baaraka allah fiikum, ilaahayna bari, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaan uga jeeday un sheekh wuxuu aada uga hadlay in xaqii baatilka la kala garto. Hadda waxaa cusub oo laga yaabo inay markaad si dhab ah aad dadka ahlu baatilka aada uga hor timaadaan wixii aynu aqoon jirnay ee jaahiliinta ahaa. Hadda jaahiliinta yani dhabta ah, jahliga maarata muxuu ahaa basiidka ah, hadda ma joogaan. Niman waxaa soo baxay jahli murakab ah oo cilmi loo ekeysiiyey wata ayaa jooga oo idin sugaya idinka, oo laga yaabo inay idinka leexiyaan waddada. Mid waxa weeyaan suufiyadii tii aynu naqaanay ee masaakiinta ahayd ma aha. Hadda waxaa jooga suufiyo qur-aankii kula xifdisan, qiraa'aadkii yaqaana, fiqhigii baranaya, carabigii aada u yaqaana. Waxaa igu soo baxay nin weliba aan qaraabo nahay oo kutubtii caqiidada ahaa ee ahlu sunnuhu ay qoreen aada u akriya si uu u radiyo. Maaha inuu ka faa'idaysto, maaha, si uu u radiyo. Soo ma garanaysa? Sida dadka culamada qaarkood intay u akhriyaan dadka ahlu baatilka ah ay u radiyaan oo kale ayay hadda bilaabeen iyaguna inay ahlu xaqi kutubtooda intay akhriyaan ay dabeedna isku tarbiyeeyaan inay radiyaan. Hadday tahay alasmaa wasifaat oo dee aan isku khilaafsanay nimankan la yidhaahdo ashaacirada, hadday tahay suufiyada dee waxaa weeyaan Sheekh Cabdiqaadir oo waxba kama qabaan. Marka tawasulka inay maaragtay waxa inay tawasul ka dhigaan oo maaragtay muxuu ahaa tawasulkii sharciga ama tawasul baatil ah inay maaragtay muxuu ahaa geliyaan, raggaasaa idin sugaya. Marka haddii hadda maskaxdiina waa fresh aydnaan cilmiga si dhaba u baran oo aada camiiq u ah oo aynaan la kaashanin siduu sheekhu sheegay dadka ahlu cilmiga ah, waxaa laga yaabaa inaad xaqii khudlaaniso oo aada u gargaari weydo lidacfika, dacfigaana uu sababay adigoo ka caajisay cilmigii inaad si fiican u barato. Waa xaqiiqo wey masaladaas. Qolyihii kale ee iska masaakiinta ahaa kuwana ka daran hadda, kuwa ashaacirada ah iyo kuwa suufiyada ah. Berigi hore waxaa jiray oo aan aada isugu mashquulinay kuwa ikhwaanka ah. Hadda ikhwaanka ka ilbaxdaan u malanaya, laakiin ha ilaawina un iyaga nafaantooda, sababto iyaga nafaantooda shubahaad bay wataan. Ay ka mid tahay mathalan inay yidhaahdaan jamaacadu waa iska okay, Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu watacaala. Waatuu haddu sheekha lahaa, sheekhu lahaa bidcadu baatil sooca ma aha, baatil maliiqan ma aha oo keligii ah ma aha, pure falsehood ma aha. Waxa weeyaan xaq baa ku laran. Marka markay ay jamaacadku yidhaahdaan maxaa u daliishanaysa, waxay kuleeyihin Ilahay wuxuu watacaawun cala albiri wataqwa. Soo ma garanaysa? Shaqo badanna waa qabanay oo xijaabkii uu kamid yahay, oo uu kamid yahay isheeg salaadii ay kamid tahay, oo maaragtay tawxiidkii uu kamid yahay. Marka masaladaas waa muhiim in maaragtay muxuu ahaa laga digtoonaado. Maxaa yeele tacaawunku waa suurtagal isagoo aan jamaaca ay jirin. Haddeer ba annaga waxaan u malinaya nin odhan karaa jamaacaan ku wada jirna miyaa jira iminka? Haddana waxaa weeyaan waa tacaawunaynaa oo wakaan isu nimid, waa suurtagal wey. Laakiin waxay kuleeyihiin ilaa wa ilaa tacaawun, yani dacwa ma jiri karto, tacaawun ma jiri karo ilaa bijamaca. Marka laakiin iyagu hadda waa laga ilbaxay, inkastoo loo baahan yahay inaan la ilaawin. Waxaa khatar weyn ay nagaga soo furan tahay iminka nimankii la odhan jiray ashaacirada iyo suufiyada, oo dee aadna isugu dayana cilmi fara badan ay bartaan. Intaas baan anigu aan sheekha hadalkiisii aan waxyaalaha uu sheegay oo dee la taaban karo waxaa weeyaan in la iska ilaaliyo wey. Baaraka Allah fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acmaashii saalixaadka ahayd ee bishaa Ramadaan aanu soo qabanay, Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Qaar sii wada Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo oo joogteeya. Ramadaantaa ramadaanteeda caafimaad qab Ilaahay subxaana watacaala haynagu gaadhsiiyo. Caawa waa ciid, ciid mubaarak ayaa la isku salaamaya. Taqabal allahu mina wa minkum. Farxad weynna way noo tahay iyadii ciid tahay in dalabatulcilm iyo ragga ducaadda ah culimmadeennii inaan halkan ku kulano farxad bay tahy. Wejiyada waxa weeye iftiimaya ee nuurka iyo sunnadu uu ka muuqdo, Inaan la kulanno farxaddii ciiddayana qeyb ka noqonaysa. Waan ku faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala nuurkaa ha idiin siyaadiyo, inoo wada siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weye markaas ha inagu dilo oo inagu nooleeyo sunnadii towxiidka. Inama alacmaal bilkhawaatiim ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Culummada ayaa waxa weeye cilmi fara badan inoo sheegay oo inoo faahfaahiyo. Sheekheenu Sheekh Cabdikariim jazaahu llah khayran, de muxaadaro malaa saacad bay ku dhoweyd ayuu inoo galay, haddayna wax dhaafsiisnaynba. Sheekhana markaas iyo culummada dee cilmigaa laga qaataa. Waxa weeye rag wax qoraya in idinku aan arkahayn, dadaa dee moobilo jeebabka ku jira idaan ku duubahay. Masaa'il fara badan oo dhinac kasta taabanaya sheekhuu ka hadlay. Taas waxay nagu filan tahay in la weeleeyo, markaas waxa weeye lagu dhaqmo. Almanhaj asalafi waa manhaj waxa weeye shaamil ah oo dhammaystiran, waayo wuxuu ka tarjamayaa marka hadda almanhaj asalafi amba salafi baanahay islaamkii saxdaha. Marka islaamka saxda dhinacyadiisoo dhan baa soo gudagelaya. Cilmigii naafic ahaa in la barto, caqiidadii saxda ahayd qofku inuu barto oo rumeeyo, cibaadadii cilmiga iyo ikhlaaskii itibaaca ku salaysnayd inuu barto ilaahay subxaana watacaala uu ku caabudo, akhlaaqdii wanaagsanayd inuu barto oo qofku naftiisa uu ku tarbideeyo uu ku dhaqmo. Waxaa soo gudagelaya zuhdigii iyo waracii salafku markaas ay lahaayeen ee kutubta markaas waxa weeye ka qoreen. Marka horta markaad leedahay anigu mutabicu lisalaf baan ahay amba salafi baan ahay, waxaa la doonayay jawaanibtaasoo dhan inaad naftaada ka dhammaystirto, cilmiga saxdaa aada barato, waayo isagaa wax walba asaas iyo gundhig ah. Wax alla waxaa sheekhuu sheegayay isagaa waxa weye markaas qofka ka hagaajinayo ka saxaya. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Caqiidadii iyo iimaankii Ilaahay subxaana watacaala la rumeynayey inaad barato, noloshaada markaas inaad ku salayso oo ay ka muuqato caqiidada iyo iimaanka Ilaahay subxaana watacaala la rumaysan yahay, oo waxa weye qof si dhab ah oo yaqiina Ilaahay subxaana watacaala u rumaysan aada markaas waxa weye noqoto. Waayo caqiidada waxaa laga yaabaa qofku inay dee qalbigiisa ay ku jirto, laakiin marka ibtilaagu uu ku dhaco iyo imtixaanku markaasay muuqanaysa inuu qofku ku sugnaanayo iyo inuu ku sugnaanayo. Alif laam miim, axasiba annaas an yaquulu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dad baa jira iyagoo caqiidadii saxdaa bartay xanuuna inay ku dheeraadaan, dhibaatooyin ay ku dhacdo, markaasa waxayba ku dhacayaanba aamanaa an yutarku an yaquula aamanaa wahum laa yuftanuun. Waxaa laga yaabaa inay markaas faali kahaaradii iyo faalintii iyo sixirkii iyo waxyaaba noocaasa inay ku dhacaan. Ibtilaagii markaas waxa weye qofku ku fashilmaya. Tala saaradkii Ilaahay subxaana watacala uu tala saaranayey ayaa markaas waxa weeye qofkii dacfi kaga dhacaya. Shaqadiisaa laga yaabaa inuu tala saarto. Dhinacii markaas waxa weye cibaadadii in layska dhiso, oo waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mida inay ku dadaalaan markaas waxa weye caqiidada inuu barto, laakiin jaanibkii tacabudigaha uu dacfi markaas waxa weye kaga jiro. Rag dalabatulcilmiga ayaa waxaan ku dhahaa, waar witriga yaa tukadaa meelaha qaarkood, bilfarta taaga, qiyaamu leylka ayaa tukada, witriga yaa tukada. Markaas waxaa laga yaabaa inaad aragtaba dhowr inay istaagaan. Laa, ta manhaju salaf dee waxa weye markaas inaad wuxuu keenayaa cilmiga aada baratay aada ku camal fasho oo cibaadadii markaas Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysay ee addoonnimada aad markaas waxa weye ku muujinaysay in markaas waxa weye lagaa helo ayaa la doonaya. Akhlaaqdii wanaagsanayd, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam axsana annaasi khuluqan ayuu ahaa, isagaa lagaga daynaya, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu Ilaahay subxaana watacala ku ammaanay. Markaad dadka la dhaqmayso, walaalaha kolba halkaad joogta aad la dhaqmayso, waa inaad dhaqankii wanaagsanaa markaas waxa weye lagaa helo diinteenu ay ka warramaysay. Zuhdigii iyo waracii xalaal miiradkii, qofku siduu waxyaabaha markaas waxa weye dhibaato ku keenaya aakhira uu iskaga ilaalinayo, waxyaabaha markaas shubahaadka ay ku jiraan uuna markiiba iskaga dhiiranahayn suuna xaaraantii ugu dhicin. Bimacnaa taan waxaa nooga socdaa manhajka salafiga ah jawaanibtiisoo dhan, hadday tay cilmigii in la iska dhiso, hadday tay markaas iimaankii iyo caqiidadii, hadday tay cibaadadii in la iska dhiso, akhlaaqdii, zuhdigii, waracii, dhammaan dhinacyadaasoo dhan waa inaanu iska dhisno. Waa inaanu qudwatun linnaasi fii daalika noqono, dadka hormood waa inaan ugu noqono. Waayo manhajkii ugu wanaagsanaa ee ugu dhamayska tirnaa Islaamka saxda Ilaahay subxaana watacaala markuu nagu hanuuniyey, waxaa la doonaya markaas dadka de inaynu hormoodku dhaqankiisana aan ugu noqono, oo cibaadadii markaas waxa weye dadkii hormood aan ugu noqono, akhlaaqdii wanaagsanaad hormood ugu noqono. Haddii kale ina kale fahanteena, haddii markaas waxa weeye inaku manhaj salaf iyo nisbo sheeganayna, cibaadadii markaasayna kaa muuqan, akhlaaqdii wanaagsana markaasayna kaa muuqan, adiga lafahantaadaaba markaas dhibaato ku keenayaba. Ilaa dadka xataa waxaa dhacda maaragtay waxa weye dadka inay nagu dacaadiyaan oo maxaan ku dhaha ma cibaadaystaan, akhlaaqdooda ama waxaasoo dhan, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala laakiin ugu dhowaanaya. Dee waxaa la doonaya markaas dadka inaad hormood wanaagsan ugu noqoto, oo waxa weye markaas waxyaabahana baabkaana dee inaan dadkii aana dhibaato ayna ku noqon. Kaas markaas sidaa inaynu fahno ayaan maaragtay jeclaysa kelmaddaa yara kooban. Dhinac walba manhajka salafiga inaanu ka dhamaystirno cilman wa camalan, jawaanibtuu taabanayo oo mid walba nolosheena markaas waxa weye uu ka muuqdo. Qodobka labaadeen doonaya inaan ku daraa waxa weeye raggana khiyaarta halkan iskugu yimi, kole meelo kala duwan baa laga yimi, dalka gudihiisiina waan arkaa rag ka yimi wadamada maaragtay Carabta qaar ka yimi, laakiin waxaa loo farabadanyay maaragtay wadamada reer galbeedka iyo maaragtay in laga yimi Yurub, America, meelo kale. Waxaan idin leeyahay diintiina ragga halkaa weli maaragtay ka soo ka yimee weli maaragtay jooga, diintiina waxay ku hagaagaysaa waxa weeye inaad wadamada gaalada ka timaadaan, idinkoo Ilaahay subxaana watacaala kaashanaya, inaad dhammaantiin sidaad uga iman lahaydeen ee diintiina oo badbaadin lahaydeen idinka lafahantiina. Iyo haddaad qorshaysato inaad markaas waxa weye ubad yeelato, badbaadadoodu intuba waxay ku jirtaa inaad wadamada gaalada ka timaado. Haddii laakiin kufrigii iyo ilxaadkii iyo gaalnimadii iyo hortaada maalin walba aad iyo habeen walba aad dhegeysanayso ad arkayso, oo caruurtii maarata meelo fara badan siday hadda dee dadkii lagu tababarayaba, maxay noqonaysa? Marka waxaan waxa weeye markaas naseexaan idin leeyahay, qorshe iyo takhdiid samaysta. Runta in la isku sheegaa fiican. Haddaynu doonayno inaynu salafiyiin dhaba noqono oo diintii noo badbaado oonu doonaynaane, dee Ilaahay subxaana watacaala aan tala saarno, wadamada gaaladan ka nimaado, qof walba wadankiisii ha ku noqdo magaaladii oo dacwadda ha ka faafiyo. Haddii kale aanad wadankii lagu la tegi karin, wadamada kale maarata walaalaha qaarkood waxay magaraysa wadamo kale tego culumta shareecada ku dhigta ayaa jira, amba maxaan ku dhahay ha joogaan beledkan markaas barakaysan Makiya Madiina, amba wadamo kale markaas waxa wey ha tagaan, kolba halkii qofka u suurto gasho. Laakiin qorshaha go-an waa inuu meel idin yaal inaad wadamada gaalada kasoo hijiraysaa. Qof muslim wadan gaala kuma noolaan karo, xaalad gaara oo uu tego shuruuddeeda markaas waxa weye la mooyaan. Haddii kale diintiisu ma hagaagayso, waana arrin dhab ah. Rag badanoo waxa weye markaas halkaa ka yimi oo dadka runta sheegay kamid ah igu yii, waxay igu yidhahan war anigaygaa kula hadlay waa nin sheekoo cibaaday diin baa ka muuqata, waa caadi ma yihi, ma hagaagsani buu kuleeyahay, sax ma yihi, suurtagal maaha waddan gaalaan ka yimi haddana diinteedu way saxsan tahay. Waayo maalin walba waxaad arkaysa gaalnimo iyo dhaqan xumo ood maqlaysa dhegeysanaysa, seed markaas bad ku jira, qof badda ku jira ka warran hadduu idhaaho baddaan ku dhacaya yaanan qoyn, may suurtagelaysaa? Markaa waanu idiin soo ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala markaas dee inuu arrinkaa idinka badbaadiyo. Waa halis xaqiiqatan, wax sahlan maaha oo arrinkaas la fududaysan karo, meel xun buu ku dambeynaya. Adigu haddaad ka badbaado, carruurtaada ka badbaadi mayso. Carruurtaada hadday ka badbaado, kuwaad kusii dhalaysay noqonayaan. Ilaahay subxaana watacaala dee waa waxay markaas uu badbaadin karaa, laakiin halis ba arrinkaas ayaa ku jirta badan. Marka inama alacmaalu biniyaat, niyadda uga horeysa wax walba. Niyeeya inaad wadanka gaalada ka imanaysaan, waxa wey markaas qorshaysta oo takhdiid samaysta, Ilaahay subxaana watacaala tala saarta. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofka shay Ilaahay daraadii uga tagana, Ilaahay subxaana watacaala abwaab kale u furay. Waxba iyo kunaysan qaar baa ka yimi oo maanta wadanka jooga aqniya, wax walba Ilahay subxana watacaala u fudiyey. Aad baad umahadsantihiin, culimadu way mahadsanyihin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. جزاهم الله خيرا. Wixii la sheegi lahaaba culimadaa sheegtay. Waxaan rabay hal kelmad oo keliya inaan idinku baraarujiyo. Qurbaha kolley Sheekh Maxamed a wax badan joogay, anna wax badan aan deganaa. Kelmadda hadda sheekheena uu sheegay, Sheekh Muusa, waa aayadda Alla subxaana wa tacaala: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin."
Waan rajaynayaa in badan oo adinka idin ka mid ah inaad maraakiis leedihiin, masaajid aad leedihiin, cibaadooyin iyo waxyaalo badan aad samaynaysaan. Allah naga aqbalo. Laakiin Yurub iyo Maraykanka dadka ku nool, hadalkii ugu dambeeyey sheekha uu sheegaa sax ah, waxay u baahan tahay go-aan iyo casiimo in laga soo tago. Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo, sidee loo noolaanaya haddii Soomaali la tago? Suurtagal ma tahay bangigayga un lacag ku jira inaan guuro? Waxaad is weydiisaa tatawurka maanta Maka ka jira iyo Madiina, kayfa kaanat qabla sanawaat? Yacni quruuntii lasoo dhaafay Maka say u noolaayeen, reer Maka siday u noolaayeen, saxaaba haddii tasawur lagaa siiday siday u ekaayeen saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xayaatadooda yowmiyan siday ahayd nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa. Alaan cindakum tashiilaat. Waxaan u malaynayaa inaad yani waad aragteen tareeno, waxaa jira diyaarado, waxaa jira gawaari, basas, tashiilaad badanaa la sameeyey. Bal McDonalds iyo meelahaas wax ka iibsanaysaan, Albek iyo raashin badanaa laidin sameeyey. Laakiin ayagu matalaajadahaasay lahaayeen, sidee u noolaayeen? Bal taariikhda saxaabada iyo xayaatada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa bal horta akhriya. Nolosha markaasaad fahmaysaa hijrada waxa ay tahay iyo qofku inuu ka soo tago dhul gaalo ee uu yimaado dhul islaam inuu yimaado. Ana laa actaqid in meeshaas yani makaan istiqraa'i nihaayi inay idin noqon karto adigoo dhalinyara weliba. Lakin waxaan idin dhihi lahaa, Ilahay subxaana wa tacaala diintiisa barta oo raadiya oo cilmiga raadiya oo ehelkiisii raadiya, oo waddamadii aad ka timaadeen waa waddamo nabad. Aniga waan ku noolaa dhulkaas. Hadda sheekhu de anigu kolley Soomaliyan ku noolahay, laakiin Scandinavianka taqriiban 20 sanaan joogay. Waxay tahayna waan ogahay Yurub. Adinkuna waad yartihiin, waana kulumaysaan. Xaqiiqatan nolosha aad raadinaysaan xagga idinkama jirto. Dunidana maanta markii la eegay oo dib loo fiiriyey, waxaa la leeyahay dhaqaalaha la sheegayo Yurub maanta ma jiro. Dhaqaalaha wuxuu jiraa westernka, waa ka soo guray Africa iyo Carabaha dhaqaalaha laga helaa maanta. Wax barta, cilmiga barta, alcilmi sharci, kitaabka Alle iyo suna. Hadda sheekha waxaa la weydiinayay fiqiga ka waran, yani biluqa fiqi iyo fahamka. Dad badan oo fiqi xambaarsanaa jira aan fuqahaan ahayn. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo luuqadan raadinaya, luuqadan dad ka baranaya, ashaaciradan ka baranaya, suufiyadan ka baranaya, meel xunaad ka dhacaysa adoo luuqad lagu barayo. Cilmiga ehelkeedii raadiya. Dhulkaas da-yarta aad tihiin ood ku dhalateen ee aad jeceshihiin inaad micnihii joogtaan, meel la joogi kara ma aha. Waxa ka jiran waad ogtihiin, waxa la isbarana maanta waad ogtihiin. Dad badan oo ka soo guuray oo Ilahay dartii uga soo tagayna Ilahay waa barkay. Bal anigu waxaan la yaabaa qisa yaraan idin sheegayaa. Nin dhalinyaro ahoo Yemani ah oo Yaasir la yidhaahdo, Yaasir waa Yemani. Ninkaasi 3 sano markuu joogay magaalada Maalmo wuxuu yidhi, "Sheekh, anigu waan tagayaa, waan ka guurayaa meeshan, waan ka hijroonaya." Lacag yaraa waxaa la yidhi, "Iska joog, sharciga waa lagu sin." "Ma qaadanayo, sharci ma rabo, waan tagaya," yidhi. Hargeysuu yimid, Mukalluu tegey, xereerkiisuu u tegey, waa soo laabtay, Sacuudiya ku soo laabtay 2017-ka. Uu habeen isoo waceen oo tawsiicada jooga. Wuxuu yidhi, "Sheekh Faysal, ma timid?" "Haa, i ima," uu yidhi. Waan soo raacay. Meeshan Jumaysa guri ku yaalla uu degan yahay, qaanad yani meesha yani sanduuqu itusiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, sanduuqan ma ujeedaa? Waxaa doonta ka qaada." Waa sanduuq dhan oo lacag ah, sanduuq dhan oo lacaga u taala. Halkaasu intuu fur, gaari weynna meesha u yaallaa. Wuxuu yidhi, "Sanduuqan fura, waxaa doonta." Wallahi alcadiim, ninkaa maanta waa joogaa. Waxaan lacagtaan ka keentay? Wuxuu yidhi, "Lacagtan Sacuudiya markaan soo tahriibay oon soo tagay oo aan Soomaali tagay oon xaaska soo kaxaystay, Sacuudiyaa laiga sii," yidhi. Nin sheekha ayaa micnihii mudiirkii Maka uu u geeyey, arrintiisu u sheegay inuu Ilahay dartii usoo tegey. Sanduuq dhan oo lacaga oo lacagtan oo waddanka ah oo buuxda meesha u taagan halkaasuu dhigtay. Adigu Ilahay subxana wa tacala waa ku irsaaqaya. Waxbarasho aad wax soo baro, cilmiga soo raadi, jaamacadaha gala oo jaamacadaha islaamiga iyo maraakiista halkan ku taalla oo fursadaa laigu siiyey. Dhalinyaroy, basaskaas iyo kaararka iyo waxyaalaha isticmaalaysaa meeshan iyo jibiska iyo ka tago, ka soo taga dhulkan kuleelka ku noolaada. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.